Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Dhammaantiinba meel waloo joogtaan oo igala socotaanba, kusoo dhawaada barnaamijkan caawa kaga hadli doono arrinta fanaanka weyn ee Qamar Suugaani, wixii sida wax ugu dhaceen iyo sida waxu jiraan baan rabaa inaan uga hadlo. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee nagu xidhan inaan magaranaysa warkaas sida saxda ah aan u sheegi doono iyo sida wax u dhaceen. Kolley waa maqlayseen Qamar Suugaani oo ah fanaan weyn oo shanta Soomaaliyeedba laga yaqaano oo fankiisa shanta Soomaaliyeedba dhegeystaan. Ma aha nin loo kala maaha. Hooyadaad haddaad adigu local noqotay, adigu haddaad local noqotay oo fanaaniintiini meel gaari waayeen oo magaranaysaay codkiini meel gaari waayey oo cid idin dhegeysan weyday oo cid magaranaysaay fanaan idin aqoonsan weyday, sababta aa ugu dhegteen magaranaysaa ninkaa Garxajis aa u haysataan so waa maxay? Caawa arrintaasaan ka hadlayaa. Aad iyo aadna waan xanaaqsanay caawa, wallahi billahi tala. Caawa dhiiggaa boqolkay ah. Aad iyo aad baan horta uga xumay, aad iyo aad baan uga xumahay walaalkii Qamar Suugaani in arrintaas ku dhacdo caawa. Aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin waa haddii layskaga hadhayo de, waa haddii layskaga hadhayo, waa haddii layskaga hadhayo. Kaa xoog badni, kaa adagi, haddaanad kabaha sidaad kabaha afka ku qaadin, haddaanad wallaahi meeshaad iga taabatay ey baa iga taabtay. Ninna ma ihi, boqollana ma ihi, nin jirana ma ihi baan ku nin jira ma ihi oo boqollo ma ihi, oo meeshaad iga taabatay ey baa iga taabtay. Haddaanad sidaadii kabaha afka ku qaadin, sidaadii haddaanad kabaha afka ku qaadin, nin ma ihi oo dad ma ihi. Barnaamijkuna waa live iminkaan ka hadlaya. Anasow, aad baan ku salaamaya, sii share gareeya anasow si waana soo qaban doonaa dadka Soomaaliyeed, waan soo qaban doonaa ninka caawa sababta lagu dilay iyo magaranaysaa cidda dishay ee soo weerartay baan runtii ka hadli doonaa iyo sababta loo haystaan ka hadli doonaa ninkaas. Fadlan barnaamijkan gaadhsiiya dadka, gaadhsiiya, isgaadhsiiya fadlan barnaamijkan si kadiisaan kusoo galay. Sababtaan usoo galayna waxa weeye arrinta noocan oo kalea in laga aamuso maaha, arrinta noocan oo kalea in laga aamuso maaha. Isgaadhsiiya. Haddaba waxaan ku uri gun baanahay, gan baan xidhanahay, yacni gun baanahay. Wallaahi haddaan arrintaa ka jawaabi waayo, gun gun dhashay baanahay, waxba ma ihi baan ku. Haddaan arrintaa ka jawaabi waayo caawa Qamar Suugaani ilintaa laga daadiyey, war waxa weeye wax loo dul qaadan kara wax maaha, waxa loo dul qaadan karaadan maaha. Annagu adeer magaranaysaay cid calaacal horta meesha calaacal ma yaalo, calaacal iyo waxaas iyo maxaa waxaan loo sameeyey waxaas ma noqonayso. Taa lagu dhigay shan laabkeed iyo 30 laabkeed mid ka daran haddaanu dhigi weyno, hooyadaa iyo kuceliskaba hoos eyo aygu dhaleen meesha nooga bax warya stupid iyo stupid kule. Iminkaan live ku jiraa, sii share garee, isgaarsiiya. Waan bilaabaya barnaamijka. Waxaan ka hadli doonaa arrinta lagu haysta magaranaysa barnaamijkan ninka fanaanka cidda magaranaysa soo weerartay baan rabaa inaan ka hadlo. Meeshay wax ka dhaceen waa xaafadayda, anigu waan garanaya. Waxa weeye waa saldhigga Qurac Dheer. Waxa siduu sheegay wuxuu joogay uu wax ka iibsanayey dukaan ku yaalla calaamadda halka Star u dhow ayuu wax ka iibsanayey. Fadlan barnaamijka sii share gareeya si aan barnaamijka u bilaabo. Barnaamijkuna waa toos, iminkaan ku jira. Waxa weeye bal caawa reerihii afka kabaha ku qaadi jiray meesha ay galaan hal arko, hal arko. Hargeysana nin walba anaa kaga xoog badan. Arrinta caawana haddaan ka jawaabayo gun baanahay, gun gun. Wallaahi billahi tallahi waan gumoobay caawa, waan gumoobay baan kulo. Wax alli waxaan inaanay jirin baa jira, laa shay baan. Haddaan arrintaa ka jawaabi waayo, haddaan arrintaa jawaab waafiya idinka siin waayo, gun baanahay caawa, gun gun dhashay baanahay. Sii share garey barnaamijka, isgaarsiiya, waayo dad ban lamaan hadalo, waan soo galon dee. Aad baan dhammaantii horta waad salaamaya intiina islaamaysa, asxaabta waad salaamaya. Gudbiya barnaamijkan, la wadaaga dadka kale, pageska kalena ku tuura. Iminkaan barnaamijka ku jira toos, iminkaan hadlaya, waana ka hadlaya arrintaas. Waxa weeye Qamar Suugaani, Qamar Suugaani waa fanaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa daawata, dadka oo dhan baa magaranaysa ay ku xidhan. Muqdishuu tegey, show buu soo dhigay, show buu soo dhigay. Nooga bax meesha, hooyadaa iyo Habar Jeclaba dhakada ka hoose, Habar Jecla iyo eyda. War waxaan naaga naagu dhalayaan nadhaa meesha nooga bax, nooga bax meesha, fataal iyo fataalku dhalay ee ilmaxaaraanka. Wallahi bilahi tallahi idinkana waan idiin soo socdaa, waan idiin soo socdaa. Barnaamijka la share gareeyo, isgaarsiiya, isgaarsiiya wixii dhiig leh ee ummadda Soomaaliyeed ee dhammaantiin share gareeya. Reer baan rabaa caawa halka inaan uga jawaabo ilaa naagahooda, wallahi ilaa caawa naagihiinaan ka sheekeynaya. Hooyadiin iyo waxaa tiimba dhakada ka hoose. Habar Jeclaa to futo xun baa tusaad hadlaysa. Hooyadaabaa la gumaysan jiray, aabbaha ayaa kaba afka ku qaadi jiray. Warya iyo igu dhala hala share gareeyo barnaamijka, isgaarsiiya. Waxa weeye aan ka hadlayaa fanaanka Qamar Suugaani. Waxa weeye waa nin Hargeysa jooga, meeshii uu lahaa buu horta jooga. Qaladkan haddaba caawa barnaamijku siduu u dhacay baan rabaa inaan idiin galo. Barnaamijka intiina ay daawanaysaa ee sida fiican iminka ay daawanaysaa sii gudbiya, isgaarsiiya. Khadku waa toos baan filayaa. Haddaad si fiican ay maqlaysaan, waad salaamaya dhammaantiinba.
Waad salaamaya intiina dhiigu ku jiro, waad salaamaya. Sii share garee, pageska dhig si dadka kale ay u arkaan, si dadka kale ay u arkaan. Sii gudbi barnaamijka, markaasaan geli doonaa. Sacad Muuse waa qoomuluud, sax, waa saa soo qoray Cali Cabdi, waa saa soo qoray. Sacad Muuse waa qoomuluud, Anderson Cooper ninka la dhahdo waa familigiisa. Waa runtaa, wallah, xaqiiq weeyaan arrintaas, xaqiiq baad ka hadashay. Sacad Muuse reerkaa la leeyahy waxa weeye waxay u adeegaan Anderson Cooper bay u adeegaan. Waa Anderson Cooper family baa la dhahdaa, Anderson Cooper family baa la dhahdaa. Waa familiga noocaasa weyn. Hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo caawa, hala gaarsiiyan hala gaarsiiyo. Sii share gareeyo, gruubadoo dhan dhiga, si dadku ay magaranaysa ay barnaamijka ula socdaan, ay noo arkaan, si ay noola socdaan. Qof wal oo dhiig ku jiraba ha share gareeyo. Arrimo badan baan rabaa inaan ka hadlo. Waxa waraaqdaa ku qoran baan caawa rabaa inaan akhriyo. Wallahi macaa suugaantii, macaa gabayadii, wixii waan kusoo qaban doonaa, laakiin horta marka hore share gareeya barnaamijka, isgaarsiiya. Waa sidaad sheegtay, waa gungun dhasho weyn reerkaasi. Waxa weeye Anderson Cooper ninka la dhahdo ayaa u taliyo oo magaranaysaayay ninkaasay naaguyin dhakaadna. Sii share garay barnaamijka. Ma bilaabay ilaa barnaamijka kormka buuxisaan oo magaranaysa isgaarsiisaan. Caawa wax kale wallahi inaan ka hadlay. Sababta waxaan uga hadlay arrintan, arrintani waa arrin runtii aan ka gemi waayey weyn, waan ka gemi waayey. Arrin magaranaysaayay loo dul qaadan kara maaha, arrin loo dul qaadan kara maaha. Reerkan xunee dhadiga ah iyo reerkan kale ee futo xunta ah, labadaa reerba gaadhsiiya barnaamijka, sii share gareeya, ha la gudbiyo barnaamijka. Hay soo eegin aniga, nacalla habariitin ku yaali, gudbiya barnaamijka. Aad baan ku salaamayaa Cali Cabdi, waad mahadsan tahay, waad gudbisay, isgaadhsiiya. Marka Hargeysa, ceelka Hargeysa, arrinta horta arrin la iskaga hadhaya maaha. Walaa saldhig walaa boolis, wax boolis laydhaa iyo wax saldhig laydhaa oo jiraaba totalis ma jiro, oon anigu aaminsanna ma jiro. Soo mad garan ninkan sababta markaa caawa horta runtii waxaan aad iyo aad uga xanaaqay clipka uu soo magaranaysaa kaga hadlayey ee uu soo duubay ninkaa dhalinyarada ah ee Qamar Suugaani. Isagu wuxuu sheegay wixii dee lagu sameeyey unbuu sheegay. Waxa uu yidhi waa barnaamijka la isgaarsiiyo. Waayo wuxuu isagu yidhi arrintaas markii laga hadlayey, magaranaysaa laga hadlayey, aan eega imsaan ku jira, imsa daqiiqan ku jira, si fiican bay maqlaysaa horta? Okay, wuxuu yidhi arrinkaa markuu ka hadlayey, arrintaa markuu ka hadlayey, wuxuu noo sheegay in uu magaranaysaayey ninkaa Qamar Suugaani. Waxa uu yidhi waxaa laygu yidhi inta la qabtay oo la xidhay oo magaranaysaayey saacada la haystay ayaa markii dambena waxaa laygu yidhi heesahaagaan dhegaysanaa, fanaan cod macaan baa tahay, iska bax. Arrinta noocaas oo kaliya waxa weye waa istihzaa, waxa weye waa lacib, yani qofka ibni aadanka ah. Yani anigu waxaan kasii xanaaqay runtii, waxaan aad iyo aad uga xanaaqay ma aha qabit qofka ibni aadanka waa la qaban kara, waa la xidhi karaa, xidhitaanku waa okay, rag baa xadhigga loo sameeyey. Laakiin qof inta waddada laga soo qabtay layska magaranaysaay dhinac walba inta koono walba lagu dhufto. Warya, barnaamijka la share gareeya, share gareeya. Intiinaad daawanaysa barnaamijka share gareeya. Si kadiisaan kusoo galay, wallahi inaan caawa ka baxayn. Wallahi caawa hooyadiin baan ku wasay caawa, nacallah hooyadiin iyo waxa tiinba ku yaalla. Waxa weeye markaas waxaan anigu kasii xanaaqay marka ninka ragga ah wax walba waa geeyaa. Ninka ragga geeri waa geeyaa, xabad waa geeyaa, waxa uu geeyaa wax walba waa geeyaa. Ninka ragga wax walba waa geeyaa, laakiin ninka ragga ah ma geeyo inta la iska qabsado, la garaaco, xaajiyad lagu qaato, la iskugu tago. Waxaa iskugu tegay suu sheegayo ilaa shan nin baa iskugu tegay, shan nin baa iskugu tegay. Shantii ninba way garaaceen. Shantii nin ha garaacaan, haddana waxay ku yidhaahdeen maaha yacni qof accidental, sheekadu ma ahayn, arrintu accidental ma ahayn, waa arrin loo kasay weeyaan, arrin loo kasay weeyaan oo magaranaysaayey dadka waxaa sameynayey way ugu talagaleen, way ugu talagaleen. Waxay yidhaahdeen sababta aad magaranaysaay waxaan aad u samaysay waan ku garanaynaa, heesahaagaan dhegaysanaa, waxaa tahay magaranaysaay nin la yaqaano. Eg qofka noocaasi saas markaa la leeyahay waxan iyo taabasho. Wax kaloo idii hadha caawa ma jirto, caawa wax kaloo wallaahi idii hadhay ma jirto. Kuwa magaranaysaayey jooga meesha ee qoomuluudka ah in la qabto dabada laga waxeeyo, wallah weligii Allahi kumaan talin in inta qof la qabto ama la waxeeyo ama la gubo ama la dilo, weligii Allahi kumaan talin. Laakiin caawa waxa sababtaan ugu talinaya wax kale maaha. Sababta weligii iyo Allahay qof ibni aadan oo Ilaahay abuuray oo sharfay oo karaamo siiyey weligii kuma talin inta la qabto in la waxeeyo oo magaranaysaa la dubeeyo, weligii kuma talin, weligii Allahay kuma talin. Laakiin caawa waan ku talinaya, wallahi caawa waan ku talinaya. Waxaan ku talinaya horta dumar iyo waxaa ka hadli maayo anigu, dumar iyo waxaa ka hadli maayo, soo ma gar. Laakiin waxaan ku talinaya fanaaniintan reerkan ay leeyihiin, reerkan qoomuluudka ah, reerkan qoomuluudka lasla yaqaan ay leeyihiin ee futa jilicsan, ee futada jilicsan leh. Maaha rag weliba dee rag raga maaha. Ninka raggaa waxa weeye waa nin raga meel weli aynamaa kaan meel weli joogaba. Laakiin nin xun oo ay ka mid yihiin, muxuu aha ninka la dhahdo, Ninkaas caddeeya muxuu magaciisa muxuu ahaa? War waxaan is caddeeyay magaciisa maxaa? Isoo sheega, barnaamijka la sii gudbiyo. Ninka magaciisa la dhahdo Axmed Saki, Axmed Saki oo kale ee dumarka la marsadaa xamuuradda iyo magaranaysa bidnaafaada iyo durnaafaadka, kuwa la marsada, kuwa noocaasoo kale ah, kuwa noocaasoo kale ah, kuwa ay yihiin oo kale ayaa ka buuxa Hargeysa. Soo ma garan? Oo wallahi billahi tallaahi aan magaranaysaa wax alliyo waxay yihiin iyo waxay galaan iyo waxay gudaan aanay jirin, wax alliyo waxay galaan iyo waxay gudaan aanay jirin ba wallahi. Kaasoo midhoo jilecsana eeg, waa reer gebigooda wada jilecsan, rag iyo dumar cid ka jilecsan ma jirto. Soo ma garan? Axmed Saki 100 jeer, 100 jeer buu yimid xaafadaha, 100 jeer buu meeshaa yimid. Soo ma garan? 100 jeer buu yimid. Wallaahi haddii la qabto caawo oo magaranaysaa inta dharka laga saaro, horta ninba ma hadde, ninba mahaba, waxaasoo kale ninba mahaba. Laakiin waxa weeye way imaadaan areada, way imaadaan. War waxaa laga helayaa calaamadda horta ma iman karaan, waxaa laga helayaa, waxay imanayaan magaranaysaa meesha la yidhaahdo Total bay iman karaan. Wuxuu iman karaa magaranaysaa suuqan Waaheen bay imanayaan. Raggan caddaani, caddaani bay saa u taagtaageen sidaa ragga, ila waa rag la qaatee, waa rag gebigoodaba, rag iyo dumar waa la qaataa, rag iyo dumar dhammaantood waa la qaataa. Soo ma garan? Anigu haddaba Hargeysa ku calaacal maayo. Horta wax calaacala caawa ka hadli maayo. Caawa waan baanaya adeer, waan baanaya. Nacallaa hooyadiin iyo waxa idin dhalayba ku yaali. Waan baanaya caawa. Sababtaan u baanaya haddaba aan ku sheegayaa, meesha la dhaa Caddaani, Caddaani Cafeteria oo u dhow shirkadda Telesomta u dhow. Barnaamijka lasii gudbiyo intiina ku jirtaa, si degdega kusoo galay. Waayo anigu dad iyo waxaa iyo hebelow share garee iyo heblaayo share garee waxaas ma aqaan. Waan karbaashayaa hooyadood. Clipkana wuxuu noqon doonaa clip taariikhi wallahi noqon doonaa. Reerkaas caawa taan ku dhigo, taan caawa ku dhigo, haddii dhagaha faraha la gelin waayo, waxaana soo bandhigi doonaa. Horta qaar baan arkaya hablacacaaye imise dhilaa leedin, dhilooyinkiina caawa xaadirinaya. Wallahi liiskaasay qoran, wallahi liiskaasay qoran. Barnaamijka share gareeya, share gareeyada balaayaba intaa koobkaa shahaan cabaya ka harsanay. Wait, share gareeya, share gareeya, share gareeya, isgudbiya. Hala gudbiyo barnaamijka, isgaarsiiya, gurubada ku tuura. Waxa weeye liisku waa badan yahay. Horta anigu waxaan ahay nin kaa xoog badan, kaa magaranaysaye, magaranaysaa awood badan, aad u shaqayn jirtay, laa shay wax alli waxaa tahay ma jirto. Soo ma garan? Nin fanaana oo dhalinyaro ah, horta qofka ibni aadanka eeg, qof dhalinyaro meel waa lagu dili karaa, taasu dhib ma laha. Oo de waxa weeye annagoo ciyaal xaafad baaba qof dilaba, dhalinyaraaba dishaba. Laakiin arrintu maaha taas, maaha arrintu taa maaha. Arrintu maaha magaranaysaye ciyaal xaafad baa qof dilay iyo hebel baa hebel dilay, waxaas maaha. Arrintu waxa weeye sababta aad inaan nin dhalinyaro ah oo dukaan ka soo baxay, eeg, yani qofkani dukaan buu ka soo baxay, waxaad xidhan tahay askari baad ka dhigaysaa, waxaad xidhan tahay shaadh oo adeerkaa ku talay. Anigu ma garan karo raggaasi horta hadday noqdaan raggaasu, haddii cid Garxajis ay ku jirto raggaa ninkaa fanaankaa caawa dilay, haddii horta meeshu waa Qudhac Dheer, meeshu waa saldhigii Qudhac Dheer siduu isagu sheegay. Anigu clipkaan hayaa, clipkana waan la wadaagi doonaa. Sii gudbiya barnaamijka, qof wal oo barnaamijka ku jiraaba ha share gareeyo. Haddii horta meeshaa horta siduu sheegay isagu, waxa uu yidhi waxaan ka adeeganayay supermarket ku yaala Star Area ku yaalla ayaan ka adeeganayay. Waa sax. Haddaba haddii ay ku jiraan, horta anigu uma malaynayo askartaa, kuwa askarta lagu sheegayo in wax Garxajis ku jira uma malaynayo. Waayo ninka Garxajiska ee xataa ciidanka ku jira, ciidannimada ma ilaaliya, garxajisnimada kala weyn, Somalilandnimada waxaa kala weyn. Wallahi uqsum billahi inaan ba idiin sheegin. Soo iminka lama laha Somaliland iyo waxaa lagama hadlayo. Aniga dee reerkayga igala weyn waxaas, reerkayga ayaa is bigger than that. Waxaan laga hadlaya igala weyn, aniga reerkayga igala weyn waxaana ka hadlaysaan. Marka waxa weeye barnaamijka ku celis maa iminkan ku jira, iminkan ku jira. Markaas nin wal oo Garxajis meel uu joogaba, Ilaahay muu ahaado generaal, muu ahaado corneyl hadduu yahay iyo hadduu yahay magaranaysaay ninka magaranaysa meesha ugu sarreeya ku boos positionka ugu sarreeya ciidanka haysta ee meeshaa ku jira, wax alliyo wuxuu isagu magaranaysaay uu aaminsan yahay, wuxuu aaminsan yahay reerkiisu aaminsan yahay. Reerkiisa ayaa priority u ah. The first priority waa reerkiisa. Diin waxa u ah oo sharci u ah diinta Islaamku haysta, oo diin yacni reer diin nooma aha. Taas waa dembi haddaanu naasaas, taas waa dembi haddaanu nahno. Annaga waxaa magaranaysaay noo dastuura oo noo xeera oo noo magaranaysaay dhaqana maaha, yacni diinta horta Islaamka ayaanu haysana, alxamdulilah. Laakiin marka taa laga yimaado, waxaa noo dastuura oo magaranaysaay annaga noo qoran oo in written noogu qoran Waxaa noo qoran, magaranaysa, waxa weeye waa reernimada. Waxa reernimada la dhaha weyn, reernimada ayaa noo qoran. Somalilandtani waxaan la sheegayana, haddii ay iska hor timaado danta reerkayga iyo danta Somalilandtani waxaa laga hadlayo, waxaan apply garaynaynaa oo must we have to do one step forward, one step forward. Waxaan tallaabo kor hor u qaadaynaa oon samaynaynaa arrinta reerkaygu markay timaado. Waayo nin walba, ama askari ahaado ama wasiir ahaado ama agaasime ahaado ama ha DG-ga ugu hooseeya ha ahaaday, annaga waxa priority noo ah, annaga waxa prioritize noo ah arrinta, magaranaysa, reerkayga. Waayo waan ku tasbiixsanaynaa. Nin askariina ma dhici karto, ma dhici karto nin Garxajisa in loo diro, nin Garxajisa in loo diro. Weli taariikhda may dhicin, never in history. Waana inta qura aan gobta ka nahay. Waayo ninkaasi wuxuu qaadanayaa, magaranaysaa, go'aan aad u adag buu qaadanaya. Ma qaadan karo oo dee waxa weeye Caare sababtu u baxay. Caare waxaa ka mid ah arrinta waan gelayaa. Caare sababta Caare u baxay waxaa ka mid ah, waxaa lagu yidhi, magaranaysaa, dad ciidana oo markii uu arkay deegaanku isagu kasoo jeeda, Caare waa nin Garxajisa oo Garxajis bariya, deegaanku kasoo jeeday, markii uu arkay sida loola dhaqmanayo iyo sida dadkiisii loo leynayo dadkiisii, sababta u baxay wax kale maaha yacni hanti dadka maxay sababta dadkan usoo galay. Barnaamijka lasii share gareeyo yarkaadiya. Waaye waan gelaya barnaamijka hala share gareeyo, waayo dadka imankay soo galeen. Aad ba mahadsan tihiin inaad share garaysaan. Sii share gareeya, share-tu hays gaadho, hays gaadho. Reer halkana caawa waxa weeye kafantooda madaxa ugu xidhaya. Waxa weeye Caare wuxuu u baxay maaha ideolojiyadu. Caare u baxay wax kale maaha. Caare wuxuu u baxay markii uu arkay dadka isagu uu ku reerka yahay ee uu matelo oo, magaranaysaa, dhibaato lagu hayo oo, magaranaysaa, lala dagaalamayo oo, magaranaysaa, meel walba laga weeray. Markii uu arkay sababtaa darteed buu u baxay. Waayo ficilku muxuu qaaday? Qofka ibniaadanka ah waxaa la dhahaa doofaarku ficil la'aan baa loo cadaabay. Doofaarka oo shayga doofaarka xawayaanka la dhahda waa xawayaanada, alxawayaanaat albaliida baa la xawayaanada, magaranaysaa, ee ugu, magaranaysa, ahbalsan weyn ee, magaranaysaa, aan lahayn wax ficilaba lahayn. Markaas sababtaa uu baxay waa sababtaa. Soo mad garan? Caqli waxa weeye, yani caqliga, yani qofka ibni aadanka wuxuu siinaya caqligu wuxuu siinayaa adiga hooyada ama walaalka ama walaasha haddii la dhibaateeyo, ma sii eeganaysa? Ma daawanaysa? Adigu daawado ma ka noqonaysa? Adigu ma waxaad noqonaysaa good listener baad noqonaysa? Ma noqonaysid. Annaga markaa dowladdan iyo waxaa la sheegay, horta wax dowlad la dhaha ma jirto meeshan. Xaafadland baa la dhahdaa, xaafadland baa la dhahdaa. Waxa dowlad la dhahdaa meeshaa ka jirtaa ma jirto. Waa reere isu tegay baa markii horeba lahaa ee waxbaa la qortay. Wixii la qortayna beri horaa laga baxay, beri hore ayaa laga baxay. Maaha imika in laga baxay wixii la qortay for current, right now maaha. Waxaa laga baxay beri horaa laga baxay. Maadaama wixiiba laga baxay oo qof walba wuxuu doono ku dhaqmayo, wadanku waa fawdo, reer walba wuxuu doono samaynaya. Haddaba annaga arrintan horta meeshaas areadaas saldhigu ku yaallaa waxa weeye, waxaan aad uga xumahay Qurac Dheer waa xaafadan degnaa, xaafadda Qurac Dheer waa xaafadan degnaa. Saldhigga anigu markii aan ogaa waxa haysan jiray nin Cidagala oo reer, nin Garxajis oo Cidagala oo reer Buraala ah ayaa haysan jiray. Haddaba haddii saldhiggii dee rag jeegaani qabsadeen, rag jeegaani haddii caawa ninkaas waa la baadhay. Horta arrinta waa la baadhaya caawa. Qamar Suugaani arrintiisa waa la baadhayaa. Haddii ay markaas meesha rag Garxajis cidun joogto, arrinta noocani may dhaceen. Nin Garxajisa intaa layska qabsaday oo la dhirbaaxay oo la garaacay, in markii dambena la yidhi heesahaagaan jecel lahay iyo fankaagaan jecel lahay, wax dee la aqbali karaaden maaha, wax la aqbali karo maaha. Anigu Hargeysa dee waxaan ku ogaa dad wax iska dhiciyo, wax iska celiya. Nacallaa waxa tiin ku yaali. War haddii waxaan caawa arrintaa saldhigga ninka haystaa uu noqdo, magaranaysaa, nin jeegaana, jeegaan kale maaha, hadduu nin Habara wala noqdo oo uu arrintan amarkan isagu fuliyey ama uu, magaranaysaa, taliya ku-xigeenku fuliyey, arrintan waa in laskaga imaada adeer. Arrintan waa in laskaga imaadaa. Waxa la aqbali kara maaha in kolba dhalinyartiinii, runtii aad baan uga xumahay dhalinyartiinii inay Facebookyada kasoo ooyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeye waa gumowdeen markaas, waa gumowdeen inaad gogorada xidhataan weeyaan. Waayo waxa weye waxaan oo kale hadday sii socdaanna, heer heer waxaad gaadhaysaa in hablahaaga eg, yacni qofka ibni aadankaa taariikhdu iyo wax iska celintu iyo halganku iyo taariikhdu adiga ayay wax kuu taraan. Adiga wax sababta wax kuu taraan waxa weeye waxaad noqonaysaa dee nin inantiisa la guursaad noqonaysaa. Laakiin marka adiga magaranaysaa lagu laayo, magaranaysaa dadkaagii, magaranaysa hudheelada ama magaranaysa supermarketyada inta lagala baxo, dharbaaxa inta lala dhaco, weliba qofkan dembi laguma hayo, cid muu dilin, dembi muu gelin, just only wuxuu tegay meesha la dhahdo Soomaaliya. Ninkani Soomaaliya oo quruu tegey Soomaaliya.
Soomaaliyana waxa weeye way tegayaan. Kuwa imika joogan waxaan kula talinaya way tegayaan. Kuwii tegeyna waabay tegeen oo kuwaa soo noqday jooga. Ninka ragga ah xadhigga waa geeya adeer, xadhigga waa geeya. Soo ma garan? Ninka ragga in la xidho waa geeya, laakiin bahdilaada noocaasoo kale haddaa qaadataan, wallaahi bilaahi tallaahi in magacaasba laga guuro oo Jamaican layska noqdo inaanay waxba dhaamin baa wallahi. Waayo waar Hargeysa runta marka laga hadlayo, dee meeshan idinkaa dambaabi jiray. Anigu saan ogaa, haddii aad sixrantihiin, haddii aad dhibaatooyid ku dhacday, haddii waxaan horta waa in ninkan la baadhaa. Ninka meesha haysta waayo? Reer Hargeysa may daawanaysaan idinku? Nacallah wasiirtiina ku yaali. Waar may daawanaysaa? Ninka saldhigga haystaa waa inay horta noo sheega waa kuma taliyaha amarka bixiyey in lasoo garaaco Qamar Suugaani huus? Waa kuma? Ii sheega marka hore, bal ii sheega taliyaha iminka saldhigga Qudhacdheer haystaa waa kuma? Waa inayo? Ma saldhigyadii baa la isku bedelay oo dee kuwii xaggana xaggaasaa la geeyey, kuwii xaggaasna xaggaasaa la keenay? Ma saasaa barnaamijku? Ma sheekadaasa Hargeysa ka jirta? Waxaan ku dhaaranaya oon caawa idiin ballan qaadaya, waad soo qaban doonaa barnaamijka lasii gudbiyo. Waxa weeye reerkan qoomuluudka ah, yacni waxaan tii maalintii ugu dambeysay in eegeyno magaranaysaayey Maxamed Idriis ninkaas sheekadii lagu sameeyey, caawana waxay maraysaa Qamar Suudani ayay maraysaa. Haddaba waaye dhalinyartiina way joogaan, waanay dhegaysanayaan. Fariin baan halkan idinka faraya caawa dhalinyarta degan degmada magaranaysaayey waaxda Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax ama magaranaysaayey lixila magaranaysaa meesha laleeyahy Gacan Libaax. Waa inta aan magaranaysaa isku fikirka nahay ee barnaamijkaygan daawan doonta. Fariin baan halkan u sheegaya dabca. Fariintaan idiin sheegaya waxa weeye, horta raggan saldhigga jooga, ninka taliyaha ah ee taliyaha eeg, saldhigyadu waxay leeyihin nin taliya ah, nin baa taliya u ah oo xaafad walba nin baa taliya u ah. Markaa dee waxaan idiin sheegaya dhalinyaray, ninkaa caawa arrintaa ku dhacday ee idinkuba wada arkaysaan, dad baa waxay odhan doonaan clipkani waa Photoshop. Waa kusoo qabanaya Cumara, sii share garee barnaamijka, waa kusoo qabanaya. Ragga Hargeysa jooga waad soo qabanaya, wallahi waad soo qabanaya. Ragga Hargeysa jooga waad soo qabanaya. Suga ba, suga, waa kusoo qabanaya, suga bal biinkaan ku qabanaya, waan kusoo qabanaya haddaad Hargeysa joogto. Ragga Hargeysa joogaa soo qabanaya, weliba dadka kalena waa siinaya iyaga, waayo waxa weeye dee magaranaysaay barnaamijka in nagala qayb qaataan waan rabnaa. Ninkaasaa wuxuu yidhi Hargeysaan joogaa, isoo qabo, isoo qabuu leeyahay. Bal waan soo qabanaa, ninkaan soo qaban doonaa, hal baan soo qaban doonaa. Waxaan ii sheegayaa arrintani arrin layskaga hadhaya maaha. Hargeysa haddaad joogto weyn, adigu waxaad igu tiri Hargeysaan joogaa. Asalaamu calaykum.
Halo.
Hargeysa ma joogtaa? Ha.
Mawlid, Hargeysaan joogaa.
Niyow, soo ma tihid nin reer Hargeysa ah oo waxaad Maxamed Eebaat mise Gacan Libaax?
Waa niyo nin Garxajisa baan ahay oo reer Iidlaa baan ahay ama Ciidagalaa. Niyo arrinku siduu ku dhacay horta xaggan Star agteeda ka dhacday.
Waan gartay, haye, Star area, waan gartay, haye.
Star area ka dhacday. Markaa waxa dhacay niman baa soo weeraray ninka askara.
Adigu miyaad joogtay meesha? Inaad miyaad joogtay meesha Star area ka dhacday? Ma joogtay?
Meesha may anigu Waxaan joogay goolada halka gacantaan joogay, anigu halka gacanta maqaaxiyaasaan joogay.
Say wuxu dhaceen marka?
Halkan dukaanka yare ilma xaasha agtooda ee fooqa ilma Cali Baale agtooda jooga anigu.
Waan gartay, say wuxu dhaceen?
Marka niyow Arrinka anigu kamaa fogey ba markaan ina Cali Baana agtiisa ka tagnay Ayaa waxa dhacay warka ayaan markaa helnay buuqi iyo meeshaas waxan badan baa ka dhacay, maxabaday ka rurideen nimanku, ma ogtay?
Soo qabanaya. Waan soo qabanaya, sax. Waan gartay, sax.
Marka weerarkaasi wuxuu ahaa weerar lasoo qorsheeyey oo ninka markii horeba dabagel lagu hayay ilaa iyo intii uu kasoo laabtay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho.
Caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo waana meesha lagu dambaynayo dhammaanteed calan, haye.
De ya Mawlid yaa aaminsan anigoo Hargeysa kaala soo dhexday fooqin macalibaan agtooda oo la dhinac fadhiya ayaan aaminsanin waxaan oo calankii Soomaaliya ii sudhayay waxaan ayaa aaminsanayo.
Ku soco, waan gartay, haye.
Marka anigu ma aaminsana calankaa yare ninka Habara wale dhintay ee ina Cigaal samaystay, anu ma aaminsani. Haddaan usoo noqdo arrinkan Qamar.
Niyow, aniga waxa iga degila Star baa ninkan lagu dhirbaaxay. War niyow, wax sheekada noocani maxay tahay iminka? Qaabka bal ninkan lagu dhirbaaxay iyo cidda dhirbaaxday iyo saldhigga cidda haysata nooga warran. Anigu waxaan ka soo tegey waddanka isagoo muxuu ahaa ninkii xabadda ku dhacday, magaciisa muxuu ahaa?
Ina uu haysto saldhigga ninkii reer Bulaale, magaciisu muxuu ahaa? Waa in loobi.
Ina Xuseen Carfi, waxdaasaa la odhan jiray. Ninku reer Buraalo horta ahaa.
Hay.
Horta
Saldhigga marka waxaan ku weydiiyey, waxaad iiga warantaa ciidanka soo weeraray ee saldhigga watay gaadhiga, ma ciidan magaranaysaa ee saldhigga Qudhacdheer ka yimid ba, mise waa ciidan kale oo lasoo amray oo meelaha kale ka yimid, daamaha kale ka yimid?
Horta ciidanka cidda wadatay muhiim maaha.
Waan gartay.
Waayo Waayo waxani waa miishan lasoo alifay oo uu ka dambeeyey maamulkan Muuse Biixi, runta marka la doonayo.
Haye. Waan gartay, sax.
Markaa saldhiggu muhiim maaha. Saldhigga telefon baa loo soo diri karaayo, amba inama yaryar oo noocan yaryara imika uu Muuse Biixi magaaladaba kusoo daadiy. Imika Mawlida waxyaabaha la yaabaso in adeero waxaa la kamid ah dhalinyartii imika iyaga dugsiyada aan mar wada dhamayn. Anigu 2017kii baan dugsiga sare ka baxay, ma ogtay?
Waan gartay, sax.
Dhalinyartii yarareyd ee xagga daanta Sacad Muuse wixii dhammaantood wuxuu ka wada dhigay waxaan wax wada basaasaa.
Haye, waan gartay, sax.
Markaa kii aad iskuulka wada dhiganayseen aad suuqa isku arki jirteen oo ayaad arkaysaa beri ayaa isagii oo ku basaasaya, Facebookaagii buu garanayaa, waa hebel xaafadiisi, waa taa anaa garanaya, halkaasaan kubadda ku wada ciyaarnaa. Marka waxa weeye de ina yaroo Sacad Muusaaba waxa weeye waa CID. Marka ma fahantay?
Waan gartay, oo yani
Marka imika maxaa waxaabaa jirto oo ay naga saamaysa xaggii kubadda oo kale. Kubaddii marka la isku xanaaqo oo kale, inanka yara Sacad Muuse intuu iska kaa feedhaa buu dee askar buu ku adeegsanaya, ma ogtay?
Waan gartay, haye.
Marka aniyo in adeero, wallahi meesha bahdilaad baa ka socda. Iminka aniga qudhayda waa iska meesha wax yar baan ka rajaynaya inaad meelaha uga baxa, laga yaaba Dubay iyo meelaha.
Warniyow, bal waxaad war iga siisaa markaa, waxaad igu tiri kaalintaad joogtay markii arrintan u dhacaysay.
Arrinka xabadiiba, arrinka xabadahan ku war helay.
Xabadaha ayaa lagu ridayay? Su-aasha iga jawaab horta, xabadaha ayaa lagu ridayay?
Iyo buuqa xabadaha iyo buuqan ku war helay, waanu gaadhnay meeshii. Marka waan ku maqlay. Hallo?
Ha, waan ku maqlaya, sax. Ha, may maqlaysaa? Hallo, warka noo dhammee, warka noo dhammee. Waxaa tiri xabadaa la riday markii koobaad. Markii xabadaa la riday maxaa dhacay markaa?
Hallo?
Hallo, may maqlaysaa? Hallo, may maqlaysaa? Ninkan reer Hargeysa wey, Hargeysu joogaa suu noo sheegayo. Mar labaad waan kusoo qaban doonaa oo ka xumahay, waa ismaqli weyne. Runtii arrin ninkaa dhalinyaradii arrintu waxa arrintan rabnaa inaan horta waxaan mawduucan rabnaa inaan ka hadlano maaha mawduuc kale inaan isku furno maaha. Mawduucan ka hadlaynaa waa fanaankan Qamar Suugaani, Qamar Suugaani oo ah fanaan dadkoo dhan Soomaaliyeed caan ka ah oo la yaqaano oo fanaan ah. Fanaankani dhowaan wuxuu tegey magaalada Muqdisho oo uu kusoo bandhigay bandhig faneed uu kusoo sameeyey magaalada Muqdisho. Muqdishona de fanaan walba uu tagaa, fanaaniintuna ma kala lahaa, ma garanaysaye, xad ma kala lahaa oo fanku ma xadaysna oo yacni gobol hebel iyo magaalo hebel kuma xadaysna. Fanku waa wax, ma garanaysaye, hortay bannaana oo meeshu doono qofka fanaankii iyo cid walba oo taageerayaashiisu meel ay joogto inuu, ma garanaysaye, ka qayb galo oo uu kasoo hadlaa. Waa kusoo qabanaya, waad soo qabanaya. Iminkaan kamarada furtay. Okay, iminkaan kamarada furtay, waan kugu soo celinayaa saad warka bal noogu dhamaystirto, maadaama adigu Hargeysa aad joogto oo weliba noo sheegayso sida wax u dhaceen. Waan kusoo qaban doonaa, bal mar labaad baan ku celin doonaa wiilkaas si uu bal noogu warramo warkii noogu soo wado. Ka baxo, kusoo noqo, intaad baxdo oo kusoo noqo. Waayo okay, waa kaas, bal wuu kusoo noqdaan filayaa, waan igaan siin doonaa. Markaas ninkaasi horta Xamar buu tegey.
Halo.
Isaguna suu sheegay arrinta lagu haystaana wax kale maaha.
Halo.
Waa arrintaa, ma garanaysaa, Xamar inuu Soomaalinimada iyo waxaasna aaminsan yahay, dad uu aaminsan yahay.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Mawlid, see tahay?
Waan fiicanaya, geed joogtaa?
Aniga Sweden baan joogaa. Aniga waan ka xumahay arrintaa dhacday, may fahantay?
Oday Soomaaliyeed baa ti markaa.
Ha, waan cambaaraynayaa, aad baan u cambaaraynayaa, may fahantay?
Waan gartay. Maxaad ma cambaarintaada markaad diraysaa maxay tahay adigu?
Dee cambaarinta waxaan dirayaa in inamada la daayo, dadka la simo, cadaaladda iyo sinaanta Somaliland ay dib usoo noqoto, oo jeegaantu dee aan yaa buufin kari weynna u malaynayaa inaan baasha xoogaa ka dayn.
War Waxba yaan la daynay, bal waxay wadaan ha wadaan. Horta waxaa la sheekada ha la daayo, waa miskiin iyo waxaa ma garan.
Si fiican.
Hooyadood iyo wallaahi bilaahi tallaahi kuwa iyaga fanaaniinta oo ah dabada jilicsan caddaani jooga, kuwaasa caawa laga bilaabaya. Horta dee nin aarsan waaye horta annagu ma nihin. Arrintaasuna ha la daayiyo, arrinta ha la xalliyo, waxaas ma noqonayso. Arrinta waa la isku maqan yahay caawa. Markaa fariintaad diraysaa maxay tahay? Fariintoon adigu ii sheeg.
Dee
Anigu dayn iyo waxaas inaan ka hadlaba ma habe.
Dee niyow, waxaan dhihi lahaa, miya ma isku raacnaa dee nimanka, ma afufnaa mise nabad baanu qaadanaayo gacmahan taagnaa? Aduu bal loo tali, niyow.
Waar niyo, wax gacma la taagaya inaad ma jirte, si adag u hadalnaa si nin weyn, nin weyn oo Soomaaliyeed soo matid, oday Soomaaliyeed soo matid.
Okay. Waan iska celinaynaayo, waa afuufeynaayo, jeegaanta aad baan ooga shaqaynay.
War annaga Ingiriis ba waxaa naga qaadi waayey mise waa Muuse Handaraab?
Maya.
Ingiriis ba waxaa naga qaadi waayey.
Muuse Handaraab.
Annagu Calaa imika ka hadli maayo, wax calaa horta ka hadli maayo. Ninkan meesha 24 hours soo socda, wallahi waan ka saarnaa, wanaan aragtay soo maad garan.
Si fiican.
Eriyadaana wax dawlad la ka talaysaa ma jirtoba daanteeda, wax dawlad la ka talaysa. Askartan magarasa mooryaanta ee caawa ninka dhalinyarada ah meesha dukaankaa kala baxday ee dharbaaxdayna waxa weeye waa laga daba tegaya, waa laga daba tegaya, waa laga daba tegaya. Marka Adigu fariintaada noo sheeg.
Dee waaye. Fariintaan diraya waxa weeye, niyow, nimankaas waan la xisaabtamaynaa, waxaanan ka xiraynaa hawada iyo dhulka labadaba, waa ka weeraraynaa sida ugu dhaqsaha badan. Adoo amarna sii markaa wish markaad leefkaaga aad ka baxdidna soo qabo, go'aan deg deg anaa ku siinaya, toos baan u gelaynaa, xaggaasaan kasoo afuufaynaa, may fahanta?
Warkaasaan kaa rabaa niyow, saa hadal, saa ragga hadal. Waxbaan afuufaynaa annagu, waxa weeye gacantayadu waxa weeye waabashada ma taqaano, meesha waanu gelaynaa. Reerkan ma garanaysaa ee jilicsantaana, wallahi inaan isaaqnimo iyo reernimo shaqayni, reer reer baa la noqonayaa. Bal cidda caana kaga daataan caawa soo kulaali lama dilin, intaasoo futilacaan wallahi garaacayna wanaa dhaartay.
Waniyow.
Kuwa caddaani taagnay ka mid yihiin ayaa la garaacaya oo lagu garaacaya.
Waniyow, Caddaani waa lasku wasaayo, jeegaantaa lagu wasaayo, waan naqanaa cidda lagu wasay. Niyow, waxaanu kuu sheegaynaa nimanka sida ugu dhaqsaha badan baan 24-ka saac oo soo socda hadday jawaab deg deg ay kasoo bixin waayaan, meel allaale meeshay joogaan baan ugu tegaynaa saacaddaa laga bilaabo. Anigoo aan Anigoo aan nabadoonkii Soomaaliyeed waxaan iclaaminayaa 24-ka saac oo soo socda hadday kasoo jawaabi waayaan, Mawlid, sida ugu dhaqsaha badan baan go'aan oga gaaraya.
Waa sidaa, waa sidaa sax. War maxaa jawaab ka sugi Mee saasaa kaa rabaa inaad saa adag u hadashaan kaa rabaa. Waa mahadsan tahay inaad magaranaysaay aad nin Soomaaliya.
Waanu ku salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa, waana afuufeynaa sida ugu dhaqsaha badan. Adigu isoo qaba markaaba ka baxdid.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, thank you. Ninkaas way ninkii baan rabaa inaan ku noqdo, waan ka xumahay. Ninkii baan rabaa inaan ku noqdo, ninkii baan ku noqonayaa warka inoo waday. Sida arrintu u dhacdayba ilaa hadda weli aanay magaranaysaa si fiican. Dhalinyarta Hargeysa joogtay baa waan ku soo qabanayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliya, soo dhow.
Aad iyo aad horta waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meel weliba ay naga maqlayso, iyo adiga Mawlid ah oo mujaahid qaali ah oo dalka iyo dadka sharaf iyo karaamo ku leh, waan ku salaamaya.
Kaa qaado, kaa qaado.
Horta waxa weeye Mawlid, maanta Mawlid arrinkan waan la socday, inaan kala videogiisaan daawaday.
Aad baan
Horta waxa weeye ninkan waxa lagu haysto wax kale ma aha, waa nin fankiisa aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed raalli uga tahay. Nimankan dabada jilicsan leh, ilmo kuubar, ilmo kuubarna horta fariin baan halkaa uga dirayaa. Waxa weeye horta muxuu yidhi, cadhi lalaayo, cadhi lalaayuu leeyahy ninkii allakoodka ahaa ee muxuu aha magaca lahaa. Waxa weeye ninkan horta reer ballaaran buu ka dhashay oo boqortooye ah. Nin dharbaaxa geeyana ma aha, laakiin ninka xabad wuu geeyaa, in la toogto wuu geeyaa, laakiin dharbaaxada meesha ma qabato. Oo Arrinkaasi
Aad iyo aad. Waxaan ka dagaalamay waa iyaga. Iyaga sheekadii lagu sameynayay, haashtarigii lagu baktiinayey reerka, waad taariikhdooda ka waraysaa. Ilka Casow, waxaad tahay nin mujaahida, nin mujaahidaad tahay. Taariikhda SNM waad ka warhaysaa, adigaaba dee dhalinyartii raacday SNM ka mid ahaa ee dagaalantay. Reerkan waa taqaanaa, reer haashtari lagu baktiyey. Dee haashtarigii lagu baktiin jiray haddii caawa ay sheekadii lamida ay ka bilaabeen Hargeysa, wax noo hadhay ma jiraan, soo ma?
Aad iyo aad. Horta waxa weeye dad iminka horta taariikh cusub Mawlid uu samaysanay weeye. Taariikhdana ma guurtaa weeye.
Adeerkaa baa lagu
Taariikhdana Raggii
Adeerkaaba wallahi hashtari lagu Cabdillahi Khasaare miyaanu adeerka ahayn? War ku soco, ku soco taliya, ku soco.
Raggii sigaarka lagu baktin jiray iyo raggii dharbaaxada lala dhici jiray iyo raggii hablaha in adeerkooda qaba ee ninka kale ee la odhan jiray laga qaadi jiray waa la garanaya. Horta dharbaaxadaasi mid layskaga hadhay ma aha, Mawlidow. Dhalinyaradii anigu mar saacado ka hor waxaan la xidhiidhay Hargeysa, dhalinyaro xaafadeenna joogtaan la xidhiidhay, Quracdheer iyo calaamadii intaan la xidhiidhay. Waxay ii sheegeen nimanka soo weeraray inay niman ciidan jeegaanta ah inay yihiin oo qoyskii aynu ishaynay ah. Taliyaha saldhigga meesha waxaa la ii sheegay inuu taliyo saldhig uu yahay nin Arab ah, oo laakiin Arabka maanta dee runtii awood ay ku leeyihiin meesha male, oo waxa weeye sawir weeye. Laakiin inama yaroo taliya ku-xigeen ah oo Habar Awal ah ayaa inanka soo weeraraa la yidhi, sida laigu soo sheegay telefonka, oo markiiba waan xuraan tegey, warka la isoo siiyey. Ma fahamtay? Taliya ku-xigeenka ayaa ka dambeeyaa la yidhi. Laakiin waxaan leeyahay dhalinyarada aan halkaa uga faraya waxa weeye, caawa haddaydu jawaab deg dega iska bixi weydaan, guska iyo qoodha iyo xiniyaaba iska gooya. Haddaad caawa ay seexdaan oo jawaab deg dega ka bixin weydaan, guska iyo xiniyaaba iska jira.
Waay, sax. Marka kolle caawa horta dee caawa lagu wallahi lagu kala bixi maayo, wallahi lagu kala bixi maayo. Arrintanna waa arrin adag, taliye. Dee nin dhalinyaro ahna horta meel qofka dhalinyarada waa la dili karaa oo dee waa la xidi karaa, xabad baa lagu dhufan karaa, laakiin anagu dadkii haashtariga lagu baktin jiray, dadkii haashtariga lagu baktin jiray 2019-kii, inay maanta ay dhalinyarteennii soo kaxaysay ay dharbaaxa la dhacaan intay xaajad askara soo kaxaystaan, arrinta noocaasi sideed feel garaynaysaa, sideed dareemaysaa?
Aad iyo aad.
Mayna arrin aad u xun ahayn?
Wallahi dee horta waxa weeye dadkan maaha dadkii lagu samayn jiray beeshan Garxajis, oo waa kuwii markaa dharbaaxada iyo wixii raggii ka kiciyey weeye ee yidhi waa rag baa tiire kacoo wax iska celiya ee tusay. Marka maanta inay ayaga ugala soo noqdaan oo ciilkii iyo cadhadii, dee waxaan u malaynayaa ninkan Xamar buu yaro tego, malaa Farmaajo ka yaro uriyeen daaroodnimada, baasha daaroodka leeday aada ugu qufulan nimankani. Way sas bay ka qaadeen. Maxamed Siyaad baraana laayey iyo Daarood baana laayey baa 24 saa waad aragtay meeshay ka hadlaan ba waxaasay kaga hadlaan. Marka waxaan is idhi inanka dee wax kale kuma eryanayaan.
Xaggay ku dagaalameen Marka bal xaggay ku dagaalameen, taliya, xaggay ku dagaalameen?
Dagaal, Mawliidow, wax dagaal la yidhaahdo oo nimanka ay galeen ya Ilaahay baa iga sarreeya ma jiraan. Dadkani waxay dadkii la xoreeyey waxa weeye dadkii diraca iyo gorgorodda magaalada Hargeysa kaga baxay weye.
Waa la ogyahay.
Ilaahay baa iga sarreeya, been ku sheegi maayo. Gorgorod iyo dirac baa lagaga baxay iyo niqaam ay kaga baxeen oo Jabuuti ku galeen. Cid dagaalantay meeshaasi ma jirto, yaan been la isku sheegin.
Waa la ogyahay. Aad iyo aad, aad
Daaroodna cid Daarood iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee awoodda lahaa cidda laabta u dhigtay reerkaasay ahayd. Run marka la doonayay taariikhdaa qoran inta saraakiil aad lahayd.
Marka dadka la laayay la xasuuqay, iyagu waxay yidhaahdaan intay lafa soo saaraan waa lana xasuuqay. Marka dadka la xasuuqay ee Gabiley lagu laayay maxay yihiin? Marka dadkan Gabiley lagu laayay ila waa kuwan mar walba yidhaahdaa daadkaa soo saaray lafahaygii oo magaraysa waa lana xasuuqay. Yaa xasuuqay marka iyaga dadkan? Bal reerkan meesha jooga, reer Faan, reer Qoomuluud yaa xasuuqay, sax?
Mawlidow, Mawlidow. Mawlidow, marka xaqiiqda dhabta laga hadlo, dadkan ay soo saaraan Muuse iyo dad ay soo saaraan waa dadkii 77 lagu soo raray gobollada waqooyi. Adigu garan mayside, xilligaasaa la keenay. Waa dad ogaadeena bay haayeen oo laga keenay kiliga saraada Etoobiya laga keenay markii dagaalada ay socdeen oo lasoo dejiyey Berbera, Burco, intaasaa lasoo dejiyey Gabiiley. Ma fahantay? Dadkaasay dadku Muuse ku mujaahidka ku noqday dadkaasay ahaayeen uu ku xasuuqay meesha Muuse dadku laayey dadkaasay ahaayeen. Waa halkuu Muuse uu kula baxay mujaahidka. Meel kale mujaahidku mu ahayn. Dadkii Ogaadeen reer Cabdulla lahaa oo reer Isaaq lahaa ee halkaa lagu soo raray dadku laayey weye, aan dib ugu noqon goboladoodii. Markii dagaalkii halkana ka qarxay, dadka deegaan bay noqdeen, way ku dhaldhaleen, dad iska Soomaaliya oo degan bay ahaayeen. Dagaalkii markuu bilaabmayna, markay ka baxeen ayaamihii lasoo galay 91-kii, dadkii meesha lagu laayay wey Ogaadeen oo Daarood nacayb loo laayay Muuse uu mujaahid ku noqday wey. Waa been.
Waan gartay.
Dad May jirin.
Waan gartay. Halgankii lala galay dowladdii Soomaaliya, dadkii galay dagaalamay waa la garanayaa, inaan ku celcelino maaha. Dadkana Mar walba waxay ku cawdaan oo ay sheegaan in Soomaaliya la xasuuqay oo Gabiiley dad badan lagu laayay.
Aad iyo aad.
Dadkaas Dee ma lama garan ka cidda laysay dadkaa la garan maayo. Ma markii xabaduhu dhacayay, madaafiicdu dhacayeen bay inta yaaceen bay jararkaa ka boodeen? Dee ma iyagaa isdilay? Dee ma iyagaa xabadda ilama fuleynimadu ilka casoo waa taqaanaa fuleynimada qaarkeed marmarka qaar bay ku dilaysa, adiga jarkaa tuuraysa xabadaan kuu dhoweyn markaad ka cararteen ama gaari kula dhaco ama dadkan gawaadhidu dadkii la dhacday. Waxaan malaynayaa dadkan ay sheegayaan waa dadkii gawaadhidu la dhacday, ilaa technicana may haysan, soo lama odhan karo saa. Halow, may maqlaysaa?
Waa run horta Mawlidow, dadkan horta dad laga laayay may jirin. Beeshan waxay ku cabanaysaa, waayo waxa la yidhi beeshan waxay reerkan Garxajis tidhaahdo waxay calaamad ugu dhufatay, waxay tiri waxay doonayaan Soomaali weyn, waxay doonayaan federaali. Marka ayagu waxay iska dhigeen dadkii dalkan usoo halgamay ee Somaliland xajarada ka lahaa ee loo soo xasuuqay ayay iska dhigayaan. Mana aha ciddii ku dhimatay dalkana waxay ahayd Garxajis, ciddii diyaaradaha wax ku yeeshana Garxajis bay ahayd. Maantana ma sheegtaan, ma yidhahdaan waa lana xasuuqay iyo waxbaana lagu sameeyey. Way haystaan, ummadii Soomaaliyeedna way saamaxeen. Waxaad arkaysay geerashii awowayaasheenii aynu daarood kala qaadnay ogaadeen in halkaa lagu kala celinaya ad arkaysay. Annagu nasabnimada mar weliba iyo soomaalinimada marna ka tegi mayno, laakiin ragga inagubeedka ah oo ragna is arag, rabbina is arag, maalina dagaalamin, waa kuwa 24 saale waa lana xasuuqay iyo daarood baana leedahay. Beentoodna wey, meel lagu laayana may jirin. Dadkay laayana waa dadkaa ogaadeen wey, reer Cabdulle iyo reer Isaaq lahaa ee gobolladaa deganaa weeye, Gibiili iyo deganaa bay ku xasuuqeen. Waa meeshuu Muuse kula baxay mujaahidka. Marka waxa weeye waa been weeye. Adna waxa lagaa dhigaya nin Soomaali weyn ah, isagana wuxuu iska dhigaya nin Somaliland leeyahay, ninkii xoreystay buu kaa dhigaya. Marka waxa weeye waa been iyo mu'aamaraad ayay meesha ku hayaan iyo wax carruurta loogu sheekeeyo. Marka
Okay, maxaad markaa barnaamijkaan usoo noqono, dadkaas taariikh ma laha, taarikh iminkay samaysanayaan. Fariintaad diraysaa maxaa ay tahay? Kolley dhalinyaradii Hargeysana rag badan baa soo galay, iyagana waan waraysan doonaa. Arrintaa caawa dhacdadan kolley waa laga jawaabayaa, oo waxaan rajaynayaa haddii aan dadka aqaano inaan waagu uga beri doonin, waagu in qoomuluudka taagan war caddaani inta taagan oo qura ha la qabto, ha la laayo gebigoodba. Kuwa caddaani taagan dhaqan xumada la taagan, dhaqan xumay la taagan yihin.
Aad iyo
Wallahi diintaa loo diintaad u hiilinaysaa ninka caawa kuwa caddaani jooga laaya, diinta ayuu janno ku gelaya, wallahi janno ku gelaya. Maxaad leedahay markaa taliya?
Marka anigu waxaan leeyahay dhalinyarada xaafadaas degan ee karaamada iyo sharafta leh ee beesha Garxajis, jawaab degdega, jawaab degdega. Kuwa yaree gorgoradaa xidhan ee caddaani hortii taagan ee unsiga leh, ee unsiga soo iyo xinaha leh, waa inay jawaab degdega ka bixiyaan. Ninkani maaha nin ciyaara, waa nin adeer waxa kuuri geela hasha geela 100 weeye. Waa nin Garxajisa, meeshuu doonuu tegaya, Israa'iil buu ka degayaa, Xamar buu ka degayaa, meeshuu doonuu ka degayaa. Cid xidhi karta iyo cid eegi karta male. Maayo maanta hadday ag mari lahay wax kale maaha, waa cagajuglayn. Eeg, ma xidhi karaan, awoodna uma le, cagajuglayn weeye. Marka waxa weeye dhalinyarada waxaan leeyahay caawa waa inaad jawaab degdega ka bixisaan, waagiya idinka beryin. Jawaab degdega waa inaad ka, waayo afar meel weli way marayaan, meel weliba ayagoo xidhnale bay marayaan. Madaxa ku dhuftaan leeyahay oo waxa kurtoorey ka taaga oo laba Cali ha isweydiiso halkaa ka baxa. Intaasaan faraya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, habeenkaa idiin wacnaado.
Waa mahadsantahay, thank you, thank you. Waa mahadsan yahay taliya Ilka Case. Waan siin doonaa dhalinyarada Hargeysa joogta soo waan siin doonaa dhalinyarada Hargeysa joogta ee barnaamijkan la socota iyo ragga kaleba ee ummadda Soomaaliyeed kale laftooda ee barnaamijkan nala daawanaya, iyagaba soo dhawaada dhammaantiinba, inoona sii shargaraya. Okay, arrintan ka hadlaynaa waa arrinta fanaanka Qamar Suugaani. Sidaa uu sheegayba Ilka Case iyo raggii igu horreeyba ay sheegeenba, arrintu horta waxa weeye waa cagajugleyn weeyaan. Ninkan lama xidhin, laakiin waxaa magarasa dharbaaxa lala dhacay. Arrinta dharbaaxada noocaasi waxay ka darantay xadhigga, waxay ka darantay dilka ka darantay. Waayo, halow.
Waryaa.
Ha.
Ma maqashaa?
Waa ku maqlaa. Xaggee joogta horta?
Hargeysa.
Say wax u dhaceen?
Haa, waxa weeyaan ninkan fanaanka ee Qamar Suugaani la idhaa askar roondaa baa qabatay oo waxoogaa buu isyaraadkeeyey. Marka ilaa afar shan
Halkee roondadu ku qabatay? Sug, sug, sug. Imisadii bay ahayd markay roondadu qabanaysay? Waa imisadii imika? Saacaddu waa imisadii?
Iminka?
Ha, baleeg saacadda imisadii weyn Hargeysa imisadii bay ahayd?
Iminka 12-kii barhkii weeye.
Adigu fiidkii de meelaha 10-adii ka hor, 9-adii.
Haye haye.
Marka aduu waa la qabtay, waxoogaa waa askartuu isku yara adkeeyey, waa la dhirdhirbaaxay, saldhigaa la geeyey, waa la soo eegay. De markii la gartayna waa la iska sii daayay.
Sababta loo dhirbaaxay maxay tahay marka adiga?
Sababta amar buu diiday, amar diiduu sameeyey. Askar haddaad diiddo way ku dhirbaaxayaan maaha, dabada ilaa kaa gelinaya.
Amar diidadu maxay tahay marka? Maxay tahay? Maxaa lagu haystay, lagu qabanaya marka hore? Roondada teegaysa kale, ninkani dukaan buu ka soo baxay oo wax ka iibsanayey.
Maxaa lagu
Horta maadaan ku dhegeysanaa qol madow kusoo hadlay mise fanaankaan dhegeysanaa? Adigu miyaad joogtay meesha?
Hudheel buu Wuxuu ka soo baxay, meel buu ka soo baxay, Star buu ka soo baxay.
War adigu meesha miyaad taagneed, miyaad joogtay? Miyaad joogtay meesha?
Banaan buu aaday.
Ya.
De isagaa sheegaya, anoo meel marayaa la qabtay buu yidhi.
Hay, adigu miyaad taagnayn soo ma? Adigoo hadalkiisa hadalku sheegay fanaanku Qamar Sugaan wuxuu yidhi meel dukaana oo Star baan ka soo baxay oon ka iibsanayey, ma garanaysaa, waxbuu ka iibsanayay Star. Markii uu soo baxayna xaajidan baa lagu qaatay, waxaana la geeyey saldhigga, soo ma? Intii lasii wadayna waa dhirbaaxa la dhacay laad, soo ma?
Haa, dhirbaaxa ilaa iyo qori jabadii waa lala dhacay.
Naga bax habarirta iyo qomuluudka tayo dhaka ka hoose qomuluud weyn. War waxaan muxuu ahaa naaga naagu dhalay. Okay, ninkii baan soo qaban doonaa, Cabdi Cali, soo qabso, soo qabso. Okay. War waxaan muxuu ahaa qomuluudkii baa soo galay meesha, qof caadi aan moodayn, qori dabadii la dhacay kulaha. Bal kaas hooyada ha joogta Hargeysa eyo igu dhalay qomuluudki. Nin futadaada kiraysaa, futadaada nin weligay yaa lahay qof ibni aadan oo nin sheeganayo oo wixii dhadig dhadig dhalay weeyaan. Haa, soo dhow.
Mawlidan ku salaamay inaad ii waran.
Waan kaa qaaday. Hargeysa ma joogtaa?
Ma joogo Hargeysa, ma joogo Hargeysa.
Xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Switzerland.
Xagee qolamaas adigu?
Anigu Garxajis baan ahaynaa.
Arrinta maxaad ka leedahay?
Arrintan waxaan ka leeyahay dee waa arrin bareera weeye.
Haye.
Marka
Dhalinyarta iyo xoogga dhalinyarta jooga meesha.
waxaan Dhalinyarada waxaan ku baaqayaa dee in meesha ninka waa la bahdilay, in magaranaysaa loo aarantay, wax kale ma jiraan. Ma garat?
Oo fanaaniintan iyo waxaan meelahan joog jooga ee meelahan taagtaagan caddaan qoorta laga guro, sax raggan.
Waxa weeyaan dee horta dharbaaxadu maogtay waa bahdilaad weyn, maogtay naader.
Waan gartay, sax.
Ninku hadduu ku xidho dee waa welid baa la isxidhi jiray, laakiin qof sidii ciyaalka ku dharbaaxay waa bahdilaad weyn, maogtay.
Aad iyo aad, sax.
Marka niyow waxaan oran lahaa wixii caddaani joogay, ma garanaysaa, heer undercover ala soo qabta caawo, ma garanaysaa, daawaha la saaro.
Hala saaro.
Haa, heer undercover iyo ma garanaysaa reer maxaa la ninkii khaniiska lasoo maanta lasoo dhawey, muxuu ahaa magaciiskii, baalkii muxuu ahaa kan kii Tanzaniyaanka ahaa.
William buu habaan filaya, William, sax.
Haa, William iyo Undercover iyo Sahra Halgan caawa in lagu dhacaa gurigii waxaba.
Me waa sidaas, caawa lagu kala seexan maayo magaalada Hargeysa. Dhalinyaradu kolley wacyiga way qabaan, waa la hadalnay caawadaasna inay magaranaysa gawadhimaca kaxaysteen oy baangayaal qaateen, qaarna hub qaateen, baaskoloodooda macaawisitaan.
Waan gartay.
Caawa berri magaalada Hargeysa oo meydku suray hala soo sheego. Anigu intaas ayaa magaranaysa naga badan, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi anigu life dambena ma soo gelayno, meel dambena ka soo hadli mayno haddii arrintaa si degdeg uga soo jawaab weydaan. War waa gunnimo, hal lagu xidho qofka, hal la xidho, hal la toogto. Reerka Sacad Muuse haash baa lagu baktin jiray, haash ku soconaa.
Haa, waxa weeyaan horta ma garanaysayay maalin dhaweed waxaa dhacday in laysku qabsaday, ma garanaysayay, xaaskan, ma garanaysaa, ninkan hida biis ninkan haysta maarata ubaxle.
Haa.
Naagtu qabaa xaaskiisa laysku qabsaday, maogta, maalin dhaweedi.
Waan gartay.
Waxaa isku qabsaday nin Ethiopian oo ka shaqeeya meesha isagu ayaa say ula qaylaysayba, markaa ninkaasa ka raacday. Markaa dad waxaa niyo dhaqan xumada iyo magaranaysa. Midda labaadna waxaa leeyahay
Marka naagti ma ninkii Ethiopian ka bay raacday marka?
Aan ninka Ethiopian ka raacday ubaxle kan ku-xigeenka maxaa leeyahay hidda meeshan aqalkan maxaa leeyahay aqalkan dhaqanka
Aqalkii aqal
aqalkan lagu soo dhow may aqalka kale lagu soo dhaweeyo, muxuu ahaayey, lagu soo dhaweeyey khaniisiintii iyo maaragtay under Cooper iyo la yidhaahdo hidda.
Guriga hidaha iyo dhaqanka.
Hidda dhowr Horanna hidda biis, hidda biis baa lahaa, hidda dhowr iyo waxaa sheegin hidda biis meesha ha.
Meeshaas.
Dhaqan biis weeye.
Ha, dhaqan biis, ha, dhaqan biis.
Ha, sax.
Markaa gudoomiye ku-xigeenka waxaa la yidhahdaa waxla naagtiisii nin Ethiopiana habeen dhow isku qabsadeen, xaaladda oo xumaatay, xataa boolis baa loo yeedhaa la yidhi meeshii. Markaa dee dad xaasaskooda laga qaadaya, markaa ragga isku rarbaaxaya moogta.
Waan gartay, sax.
Markaa niyow, midda labaadna waxaan la yaabanayay horta niyow, anigu waxaan la yaabanay culimmadii Hargeysa waxaa ku dhacay, waayo sheikh diin Ilaahay wada oo diintii Ilaahay wada ayaa loo diiday, nin khaniisoo magaranaysaayey in lasbiyaan iyo dumarku isfuulaan iyo raggu isfuulaan na waa lasoo dhaweeyey. Ma garatay?
Niyow, Taas way caddahay, taas way caddahay. Sheekh arrintiisana waan ka hadalnay. Maxaad adigu markaa caawa soo jeedinaysaa?
Waan gartay.
Taas waan ka hadli doonaa, mar kalan ka hadli doonaa, horena waan uga hadlay, sax. Maxaa soo jeedinaysaa caawa, Cali? Waan soo qabanaya.
Insha Allah niyow, horta barnaamijkan koley dad kale oo soo qaban doonta, laakiin waxaan kusoo gabagabeynaya anigu niyow, hadduu Ilaahay ka dhigo, dadka caddaani jooga xinaysanaya iyo kuwaas diyaarinaya in maaragtay la haysta caawa in waxaaba gawaadhi lagu
Ayaa lagu sameeyaa leedahay marka? Ma hala kufsadaad leedahay? Maxay lagu sameynaya?
Maya.
Anu waxaan noocan oo kale ma kufsan karni. Hala laayo dee, hala laayo, saas wanaagsan.
Maya, qofkii Qofkii maya, waxaa la geenayaa baalkii Naasa Hablood ha la geeyey kowdhe.
Hala laayo de. Maxay markaa lagu sameeya dee adigu haye?
Waa la toganaya waxaba, waayo waxa weeyaan waa janna lagu gelaya mogta.
Saasaa wanaagsanaa. Waxaan moodaya inaad tiri hala kaxaysto, taasan waa maxay marka tiri hala kaxaysto?
War maya, maya.
War ha nagu keeni waxaan iyo waxaan hala way qof markuu dhaqanka noocaasa yaqaano muuqan waa in la dilaa weyn, waa in la dilaa, ummadda la dhaafiya, laakiin in la kaxaysto oo meelo kale la geeyo waxaa inaga daa.
Cawdu billahi. Ilaahay baa Ilaahay baa ka magangal, Ilaahay baa ka magangalay waxa dhaqankooda iyo qurinkooda kowdhe.
Aad iyo aad, sax.
Marka waa in lasoo xidhaa waxan oo waddanka laga xoreeya waxan maaragtay kusoo duulay dhaqan xumada iyo balaayadan iyo waxan aan la fahmi waayey iniyo waxaan insha Allah.
Waad mahadsantay walaal, waa mahadsantay, aad baan ku salaamayaa.
Waay, nabadgelyo walaal.
Waxaan siin doonaa dadka Soomaaliyeed, waan soo qabanayaa. Ma garanaysa, waan soo qabanaya ummadda Soomaaliyeed, dadka asxaabta na daawanaya. Waa barnaamijku waa idiin furan yahay. Codkayga si fiican ma loo maqlaya? Okay. Barnaamijka bal ninkan aan ku noqon doonaa, aan siin doonaa qofkan. Waxaan jecel lahay in uu markiiba si deg dega u galo qodobka laga hadlayo, inuu gala ayaa wanaagsan. Arrintan caawa ka hadlaynaa waa arrinta fanaanka ummadda Soomaaliyeed. Waa fanaan caalamiya weyn, maha fanaaniintan sheegaanta ee socon weyday, ee cidi baran weyday, ee localka ah, ee dhaqanka xun yaqaana maha. Soo dhow, halow, waan kusoo qabanaya Maxamed Rashiid, waan kusoo qabanaya.
Halo Mawlido, may maqashaa hadda?
Waan ku maqlaaniyo, khadkaaga uu fiican yahay iminkaa, si fiican bal u hadal. Warbixintii ugu dambeysayna si bal update ugu dambeeyey, maxaa dhacay? Dhalinyarada tallaabo ma qaadeen? Halkay wax marayaan? Nimankii caddaani taagnaa war horta war naga farxi, inaad naga farxi, Ilahay baan ku dhashay.
Waar horta Waar horta niyow, horta waxa Mawlidow, nimankan waa niman nasiib badan, waayo sheekadani waxay dhacday ilaa 9kii fiidnimo ay dhacday sheekadani.
Haye.
Sheekadani waxay dhacday ilaa 9kii fiidnimo. Haddii 2 saacadood ka hor aan ogaan lahaa, wallaahi been kuu sheegi maayo, gabadh Sacad Muuse baan ayaa la fadhiyey xagga yare kaabadahan dugsigeed Maxamuud Axmed Cali agtiisa. May maqlaysaa hadda?
Miyaad la sheegaysa? Waar haye, gabadh uma baahnina, rag baynu u baahanay. Ma inagu ma gabadha haddaad la fadhiday, maxaa gabadha ku samaynaysaa? Gabadha inaga dumarkii waxay naga daaya ragga, laakiin meesha jooga caddaani taagan raggaa inaad laysaan soo maha? Ma gabadha imika soo wadaa gabadha
Waar kuwa cadaani taagtaagan ee qowmuluudka, kuwa cadaani taagtaagan ee qowmuluudkaabaa ayaa laga dhex bilaabayaa maalin dhow niyow.
inaad gabadha kuu timid ee aad la sheekaysanaysa inaga daa. Anugu malihi dumar hala laayo, wallahi malihi, kuma talinayo dumar, waxba ayaan la taabanin.
Okay.
Dumar waxa weye waa iska masaakiin. Ninkan rag baa dilay soo maha? Oo meesha waad joogteen soo maha?
Ha, ninka rag baa dilay, ninka rag baa dilay, askar isku sheegaysa. Haddaan ku maqlayaa Mawlid.
Haddaba
Haddaan ku maqlayaa Mawlid.
Miyaan laga helayn? Eeg horta, eeg, innaga xaafadaheenna ma soo degaan, waan ogahay, laakiin gabadhi haddaa kaxaysataan oo dhalinyaradii way joogaan xaafadaha ugu khatarsanaa way joogaan, ma garata? Ciyaal saliidkii baa jooga, ciyaalkii calaamadaa jooga. Waxa weeye gawaadhida kaxaysta, istaadha, shidaal ku shubta, waxaad tagtaan Cadaani cafeteria Hor dhigta gaadhiga, ma garata? Ka dega markaa gaadhiga, ka dega, xoogay suga oo iyagaa soo istaagaya. Nimankii la yaqaano caankaa mar hadday cagaha jiidaan waa caan, waa caan, meeshaasay soo istaageen. In loo istaago oo baangadihii iyo hubkii ay haysateen qaadataan oo dhammaantood kusoo gura gaadhiga. Markaa nin quriyaanu baxsanin, kusoo gaadhiga wada ku haddaad doontaan shaambo xayraan soo gaadhi shaambo xayraan haddee kaxaystaba haddaad doontaan haysataan.
Taasaan ku tala jirnaaba.
Ma fahanti?
Taasaan ku tala jirnaa, Mawlidow, taasaan ku tala jirnaa.
Anigu waxaan rabaa, anigu inaadan waxaan rabaa gaadhi dhan oo shaambo xayraan inta kaxaysataan caddaani hor dhigta. Ma fahanteen? War waxa weeye, waad garanaysaa, anigu markii Hargeysa aan joognay qaar la odhan jiray ilma Ismaaciil Yaro, ma garanaysa? Ilma Ismaaciil Yaro, ma garanaysa? Kii wasiirka arrimaha guduhu dee qaar uu dhalay oo laga fadhiyi waayo beri, ma garanaysa? Halow, may maqlaysaa? Halow, halow, may maqlaysaa? Waxaan ku celin doonaa ninkanaan ku celin doonaa ninkan niyow kulaha inaan aan la sheekaysanay. War niyow, inantaad la sheekaysanaysa ku timid, waxba ha u dirin, iska daa, waayo gabadha kuusoo magaranaysaa kuu timid iyadu waa gabadh moogtay. Anigu waxaan rabaa ragga jooga Cadaani Cafeteria inaad gaadhi intaa u kaxaysataan, gawaadhi intaa u kaxaysataan. Hadda maca dadkaas gawaadhida ku guri kari weydaan, sideed shaambo, sideed shaambo xayraan intaa kaxaysataan meesha geeya, sideeddaa shaambo xayraan ku gura. Marka ku gurtaan waxaa la daba tagtaan magaalada kala baxa, magaalada kala baxa. Ma fahanteen? Magaalada kala baxa, magaalada kala baxa. Magaalada markaa kala baxdaan, ma garanaysaa, waayo gawaadhida intaa ku qaadaan raggaas magaalada inta kala baxdaan dibaddeeda geysaan, markaas saa doontaan ka yeela. Laakiin dumar iyo waxaan naga daaya, dumar iyo waxaan anagu ma baahnin adeer, dumar iyo waxaas uma baahnin, in laga hadlo uma baahnin. Waayo meesha dumar dee ma garanaysaa waxba iyagu ma waxba maaha. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ha isoo qaad igu lahayd, maxaad barnaamij ku darsanaysaa?
Waxaan ku darsanayaa walaal, ma inanka la dilay waan ka xumahay ciddii dishay, laakiin dee uma malaynayo inuu qabiilkaad ku tuhmaysaa dilay. Dee waa ninay isla ninay isku xanaaqsanayeen bay is afdhaafeen. Marka isagiibaas wuxuu u adeegsadayba wuxuu adeegsaday isagiiba markaa ay arrintaas waa in ninkii ninkaa dilay waa ninay saaxiib ahaayeen, fanaan fanka iskula jiraan. Ninka waa in loo Waa ninay fanaaniinta iskula jiraan ay saaxiiba yihiin, ma garanayo.
Yaa dilay baa tiri? Yaa dilay? Yaa dilay markaa ninka?
Dee ninay fanaaniinta iskula jiraan, magaciisa wuu iga baxsan yahay. Akshar muuha.
Kuma weeyaa ninka dilay? Ninka dilay waa kuma?
Waa ninay fanaaniinta iskula jiraan, haddii ageeska ka wadirsan yihiin.
Adigu maxaad ka hadlaysaa iminka? Maad waxbaad cabsantay? Maad gabadh caadi ahayn?
Waar waxba ma cabsan, waxba ma cabna, xishoodo reerka walaa reerka.
Walaal.
Waxba aniga waxba maxaas waxba igama.
Yaa tahay adigu? Qolomaa tahay walaal?
Ya.
Yaa tahay adigu?
Anigu Anigu Arab baan ahay.
Qolomaa tahay? Gabadh Arabaa tahay, haye, waan gartay.
Marka Carabaa celi Arab baan ahay.
Arab yaa ka tahay? Runta sheeg, waa runta sheeg, Arab laguma gabaday, horta runta iska sheeg. Maalla kugu og inaad Arab tahay?
Haa.
Ha ha ha, may Arab ma tihid, ha nagu gabane.
Kas.
Habara walbaad walaale ka hadala, maxaad tiri? Maxaad adigu maxaad rabtaa inaad ka hadasho? Raygaa ka hadal, kuma caburinayo.
Dee haya.
Laakiin wax
Haya, aniga waxaa igu maqaalaa walaa, anigu dad badan markaan wadankii la xiriiray inay ninkaas ay is afdhaafeen, ninkaasna ay ayaamahan bay ismaagayeen. Marka ninkaas wuxuu adeegsadayba ninkaas dad u adeegsaday, khalad baana ahayd inuu ninka dad u adeegsado. Marka ninka waa in loo soo qabta, ninkaas laga xaal mariyaa dee.
Ninka dilay aad sheegaysa adigu horta walaal dhegeyso, midaan ku sheegaya, fanaankan nin cid u adeegsan karaa iyo sheekadaas maaha. Ciidan askar baa ninkan soo weerartay, soo ma? Oo caawa askar baa ninkan magaranaysaa dishay, soo ma?
Askar may dilin walaa, askartu way kaxayn lahayd, way xidhi lahayd dee askar dishay. Waa kii isagoo hadlaya oo kaa banaanka marayay.
Annaga bax shaydaamadii loo hayay ruux maxayd iyadoo intaa leeg bay been sheegaysaa. Ruuxaan niyo naagahan soo qabanaysaa niyo waxay doonaan bay ka sheekeeyeen. Qowl xalaalaba garanayso, qowl xalaalaba garanayso moogti. Qofka biniaadankaa maaha inuu been ku sheekeeyo, maaha, waa inuu runta ka hadlaa, runta waa inuu ka hadlaa, inuu runta ka hadla weyn.
Runta ka hadla weyn waayahay, uma baahnin qof been been sheegaya, uma baahnin. Waxaan soo qaban doonaa ninkaas soo qabanaya oo Ilaahay ba garanaysa naagtanaya sababta ay barnaamijka saas u leedahayna. Bal waxaan soo qaban doonaa ninkay ugu qoranta Cabdiraxmaan Soomaali, ninkaas soo qaban doonaa fanaanka markaa adeegsanaya, ninkaa soo adeegsanaya. Eg, yani sheeka xaafadeed lagama hadlayo, arrinta laga hadlayaa waa nin fanaan oo la yaqaano iyo ciddii soo weerartay baan ka hadlaynaa. Ka hadli mayno waxbaa laisu soo adeegsaday iyo hebel baa hebel usoo adeegsaday, ka hadli mayno. Isagu wuxuu sheegay dad ciidana oo tuuto gashan oo gawaadhi wata inay soo weerareen. Okay, markaa qofka runta ka hadlaya, si wanaagsan u hadlaya baan rabnaa inaan soo qabanno, waayo oo wax xaqiiqa ka hadlaya, arrintii siduu joogto ka hadlaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Allahu salaam.
Waa kaa qaaday. Arrintaasaan ka hadlaynaa, maxaad ku darsanaysaa?
Wallaahi Arrintaa waan maqlay, caawa Star bay ka dhacday.
Fariintaad diraysaa maxay tahay?
Sidan anigu u malaynayo Waxa weeyaan maya, anu Hargeysa ma joogaan, waa ka yar maqan iminka.
Hargeysa ma joogtaa? Hargeysa ma joogtaa adigu? Haye, waan gartay.
Anigu waxaan u malaynayaa arrinkaas Qamar Suugaani waxa loo soo adeegsado waa ciidan, ma garanaysaa, maryo direys xidhan sida loo badinayo.
Maxaad
Iminka ninka qabiil ahaan baa loo dilay. Laba midna way noqon kartaa, oo Muqdisho ahaan Muqdishuu tegey baa lagu dilay. Labadaana way noqon kartaa, midaana way noqon kartaa. Laakiin waxa weeye heegadu waxay doonaysaa inay wararkii dudo, ay tiraahdo nin baa dilay. Adeer, nin dee ma dilo, isagii baaba hadlaya buu sheegay inay ciidan bilays dileen. Laakiin ciidanka bilayska waxaa loo malinayaa nimanka xukunka haysta iyo heegadu inay usoo adeegsatay oo bilays la isaga soo dhigay. Marka ninka qorsha lagu dilo, qorsha. Anigu waa sidan qabo.
Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Adigu horta yaa tahay? Yaa tahay? Yaa tahay adigu?
Anigu ninka xajaan.
Garxaj sidaa ka tahay?
Ciidagale.
Xaggee joogtaa markaa adigu imika?
Anigu waxaan joogaa Jigjiga hadda.
Waaye, maxaad markaa ku talinaysaa adigu?
Waxaan ku talinayaa ninka in loo soo aaro, in nin loo soo aaro, nin u dhigma in loo soo aaro, ama Laab Saalax ama nin heegada ugu weyna. Waa in ninka halkaa isha ay dhiig kaga keenan, waa in iyagana dhiig mid laga keena, mid heega.
Laabsaalixu ma Jigjigu joogaa imika? Jigjiga hadduu Jigjigu joogaaye, dee kow kaga sii adigu. Jigjiga meel jooga?
Jigjiga ma jooga, wuu ka yimid Jigjiga, Hargeysuu joogaa iminka.
Wuu ka yimid miyaa? Hargeysuu joogaa?
Hargeysuu joogaa. Markaas waxa weeye namada yarare Hargeysa ku baashaalay ee kolle Jigjiga yar calaamadda u kala socda. Waxa weeye hal nin waa in la qabto oo Qamar Suugaani siduu u ooyey caawa in loogu oysiyo. Waxba yaana dowladnimo iyo beelish baa dilay, ciidan baa dilay iyo waxa ayaana ku meeraysanin. Hal nin oo Garxaajisa oo ninkaas siduu u ooyey loogu oysiyo waa in la helaa.
Aad iyo
Waxba yaana ku meeraysanin boolis iyo dowlad baa dishay. War waxaan waa reernimo, reer baa dowlad shaar dowladeed soo xidhay, qabiil baa meesha adeegsanaya. Waxa weeye Mareexaankii shalay tole aynu kula dagaalanay, dad bay laayeen iyo dowladdii xoog ku sheegtay. Maanta Mareexaan baa soo noqday niyow. Nimankii Habar Awal waxay isu bedeleen Mareexaanka magaalada Hargeysa. Dadkii way ka aargoosanayaan, faqash bay noqdeen. Waa in lasoo qaqabto oo midhmidh looga aargoosto.
Waar ciidan kama fato xuma, ciidan kama fato xuma reerkane. Reerkan waa reerka ugu itaalka yare. Waxa samaysaan ninka raggan aad imika magacowday iyo ragga meelaha joogjooga, kii la helaba eeg, yani kii la helaba waa in la garaacaa, ma fahamti? Hebel oo qura in la raadiye ma eeg.
War waa la helayaa Caawa ama habeen.
Laabsaalaxan haddii la waayo, eeg, inaadan Laabsaalaxan haddii la waayo, Laabsaalaxan ugu mashquulina, wuxuu yahay baa iska yarba. Raggan kale fanaaniinta ee meeshan jooga inta la garaaco waa in kilibna laga soo duubaa, ma garata? Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii kilib berri kasoo duubi weydaan, magaca Ilahay idinkaan berri soo fadhiisanaya. Kilib waa ina qabataan, kasoo duubtaan, ma fahanteen?
War waad arkaysaa niyow, hadda qorshe waa lagu jiraa, nin baa lasoo qabanayaa, waad arki doontaa waxa dhacaa insha Allah.
Oo soo
Iminka
Hal nin looma baahno inaad kaad aragtaanba, eeg, yani hal nin iyo hal fanaan iyo hebel oo quraha la raadiye ma noqonayso. Raggan lagama waayo, Hargeysa la wada jooga. Soo Hargeysa may ka baxeen? Hargeysa Ma gaari kaxaysta oo taga dee, soo ogaada, soo ogaada idinku, idinkaa dhalinyaro meesha joogeen, annagu meesha ma joogne.
Aad iyo aad.
Annagu waanu leyn jirnay waxaanoo, wallaahi billahi tallahi, gawaadhi baanu kari ayaan kaxaysan jirnay wallahi, ma fahanteen? Baangayaal, baaskoolado, wax walba qaata. Ragga soo qaqabta marka hore.
Wale
Marka hore soo qaqabta, wax ka duuba markaa, dhirbaax idinkoo dhirbaaxaya wax ka duuba.
Igu hale.
That's all. Marka waa Tilka tilka waa
Igu hale. Waad helaysaa, waad helaysaa jawaabtu waad helaysaa.
Axmed Saki buu ku leeyahay. Axmed Sakiga muu joogaa kaasu meesha? War kaas waa naag naga daaya, naag waxaasoo kale hanoo waa nin ragga soo qabto oo adigu Waa wada jilicsanaa, mid raganimo u yar dhow. Axmed Sakigaa naga daaya. Middaa wuxuu soo qoraya Axmed Saki baa la helaya. Meemalaa ma jooga kaas. Haye.
War markaa Qamar Sugaan waa loo aarayaa, wuu helayaa jawaabtii. Nimankan Habar Awal way kibreen, dowladnimadii bay qabsadeen, waxa weeye shaar dowladeed bay soo xidheen markaas.
Aarsu soo qoray Axmed Aarsu muxuu ahaa? Sax. War ama Aarso soo qabo ama Laabsaalax soo qabo. Waxaa la rabaa Inaad rag ka soo duubtaan.
Warniyo waad helaysaa jawaab. Musashaani wuxuu bilaabay inuu dhalinyartii Garxaji sugaadhsado, haldoorkoodii inuu qaar xabsiya ku rido, inuu qaar magaranaysayo jirdil ku sameeyo, inuu qaar magaranaysayo xukunna ku rido. Waxaa soo baxay waxaynaan niyow shaqo ku lahayn. Markaa meeshii Siyaad Barre nin ka daran oo Cabdi Iile ka daran baa soo noqday. Waxa weeye dhalinyarta waxaan u sheegayaa in loo diyaargaroobo adeer. Raggii dadkan iska xoreeyey, raggii dadkan iska xoreeyey umay dhayldhayl kumay soo dhayldhayl magaranaysaayey dee xorriyaddan kuma helin. Maantana tii baa ayaa la doonayaa in laga soo ceshido. Waa la qorsheynayaa iminka in lasoo qabto mid Habar Awala oo isagoo la garaacay lasoo dubo. Waanaad arki doontaa, jawaabtana waad helaysaa insha Allah dhowaan. Waad filaysaa clip buu soo gelay, waana ballan.
Dhiijsweer iyo waxaan dhiijsweer bay soo qorayaan. Waa dhiijsweerkaas malaa wuxuu joogaa baan malaynaya. War waxaan qurbaha in annaga kuwa qurbaha noo daaya. Dhegaysta niyo, wixii qurbaha jooga annaga noo daaya inaad arag, laakiin wixii waddankii jooga annagu waddankii imka ma joogno. Idinkaa laydka rabaa, idinkaa laydka rabaa kilibadoodii iyo raggii oo garaacaysaan oo bahdilaysaan. Annagu wixii ma garanaysaa ama dhiijsweer ahaado, wallahi billahi tallahi Sweden waa lala joogaa. Wax Faransiiska waxba ma joogaanba, ma fahanta? Wax dee anigu fanaan fanaan bayn rabnaa, ma garata?
Aad iyo aad.
Qofkan rabnaa waa fanaan. Eeg, fanaan baa la garaacay, fanaan la garaacay, fanaan la garaacay uu leeyahy. Markaan raggan qabanaynaa imka waa fanaaniinta, cid kale ma target garayno. Naag bana uma baahnin, salaan uma baahnin, wax kale uma baahnin, ma fahanti? Waxaa la target garaynaya waa fanaan. Fanaaniintu markaa wixii Yurub jooga, nin walba Yurub waa lala joogaa, ma garatay? Sweden oo reerku waa ka buuxaan, Ingiriiska wixii la heli karayo, wixii la heli karayo idinku kasoo duuba. Idinku waxaan idinka rabnaa inaa idinku soo qabataan kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa magaranaysaay meelaha meel walba kala jooga inaad soo qabataan oo soo garaacdaan.
Waxa ballananiyo in ninka loo aaro, ninka waa loo aarayaa, qorshihiisi waa lagu jiraa iminka, baabuurta la iskala degayaa. Adeer waxa weeye nin dambe oo Hargeysa adeer adeer magaranaysaay soconaya oo ku raaxaysanaya ma jiro. Nin kasta gaadhiga laga soo dejinayaa, waa la garaacayaa, kilibyaa laga soo duubayaa. Waad ogeyd, waad ogeyd baan u malaynayaa fanaankii yaraaye berigii kabaa dhunkanayay, soo maad ogeyn?
Ha.
Marka tii mid ka daran baa soo socota. Nimankan Garxajis ma seexdaan, waxa weeye way ogyihiin meesha ku maqan yihiin. Waxba yaan dowlad iyo ciidan boolis lagu meeraysan. Jawaabtana waad
Waan gartay. Inaadan waxaan kaa rabaa warkoo kooban, waxaan kaa rabaa adigu Jigjigaad joogtaa, rag maca Jigjiga jooga laftooda. War adigu niyo jaaniskaad heshaba, jaaniskaad dayicina inaadan.
War hadda Hargeysa, war hadda Hargeysa.
Wallahi billahi tallahi haddii kale googorada xidhanaysaa, gun baa noqonaysaa wallahi.
War waad arki doontaa baan ku aniga waxba ha iga qorin haddii aad arki weydo iyadoo loo aaraya ninkaasoo aad arki weydo. Baalkii habeen kumay qaadan sidii lagu arag geeraa, waad ogeyda kabaa dhunkanayay. Waxaan markaa qorshahan waa la yaqaanaa sida loo dego, waxaan oo dhan waa laga dambeeyaa. Markaas jawaabta markaad hesho unbaad arki doontaa. Caawa ha iska faraxsanaadaan heego, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan
Dhegeyso, waa la iskaga dambaynaya. Eeg, lama fara ma faraxsanaa, waa la iskaga dambaynaya. Guul libin lagaaga dambeeya libin maaha. Horta waxaan way sheekadan way soconaysaa, waa sheeko soconaysa. Marka raggani way yani difaac bay gelayaan, laakiin si walbo oo magaranaysaa lagu soo shirqoolayo iyo si walbo magaranaysaa aad ku qabanaysaanba waana ku qabataan, ma fahanteen? Warkiinana magaranaysaay waa inuu noqdaa magaranaysaa wax dee wakti leh oo qorshe leh oo balaan leh, ma fahanteen? Oo wixii noo dhan waa inaad diyaarsataan, kamaradiina shita, moobiladiina shita. Raggaas waa inaad niyow kuwiina Hargeysa jooga arrintaas soo qabataan. Annagana wixii qurbahaas wallahi billahi tallahi waa waxa weeye waan ka soo dhalaalayna wixii jooga meesha, wixii la helayba dee, ma fahanteen?
Warniyo, waad helaysaa jawaabta, jawaabtoo cad baad helaysaa baa social media waa lasoo geliya.
Aad iyo aad baan ku salaamay.
Jawaabteedu waa la bixinaya. Waxba ciidan ha ku meeraysanina. Qamar Sugaan waa nin la yaqaano, waa nin social media ka caana, waa nin qof kastaa garanayo. Marka qorshaha lagu dilay waa garxajisnimo, jawaabteedina way helaya. Intaas laakiin aniga iga qorcaawa.
Waa si wanaagsan libaax. Ma waxaan kaa rabaa arrintaasaan kaaga rabaa, aadna waan ku salaamayaa. Runtii iskana soo dhamayso hawshaada, aad baan ku salaamaya insha Allah. Waad la soo hadli doontaa hadhowba, si gaar ila soo hadli doontaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa ku salaamaya.
Waa mahadsantay.
War waxaan soo qaban doonaa dadka kalean soo qaban doonaa. Niyo ma arkayo. Bal asxaabta xaggan dib waxaa tiraa nasoo qaba dhaha, nasoo qaba dhaha. Dhowr nin baa igu lahaa mar dhowto nasoo qabo. Bal dadkaan siinaynaa, dadka kale macaan siinaynaa barnaamijka. Waayo qof walba riyigiisu inuu ka hadlo oo sida waxaan raggan loo qaba qaban karo. Waxaan ku qaadnay kuwan fanaaniin badan oo dee ninkan u dhigma ma laha, oo yacni fan ku jiro oo dee la yaqaano ma laha, laakiin waa in raggan ciddii adigu usoo dhiga usoo dhowba, qofkii usoo dhowba in la qabto wey. Arrintan magaranaysaay oo kale. Assalaamu calaykum. Hodan iyo Walaal, barnaamijka mala socotaa?
Calaykum salaam. Barnaamijka waan la socdaa walaal, si wacan.
Haye, maxaad markaa nagu dar?
Waxaan idinku darsanayaa walaale, waxa weeyaan inaydan xumaanta oogin. Ninka cid dishay lama garanayo, wax cadnamo ilaa hadda ma jiraan.
Soodaga sujuudda kugu taalan.
Haye.
Marka dadkanaad isku diraysaan iyo waxaanaad leedahay soo qaada iyo kan sameeya iyo gaadhayaal kaxaystana waa dadkii uun baad dagaal ka oogaysaa. Adu waxaad ka ogtahayba mala walaalo.
Aduu maxaad ka hadlaysaa? Maxaad ka hadlaysaa?
Dee waxaad ka hadlaysaan ka hadlaya walaalo.
Maxaad tiri?
Waxaan ku idhi xumaantaad oogaysa iska daa.
Xageed Naa xaggee joogtaa? Annaga xumaantayda waxba kaama gelin. Xaggaad u yahatay horta?
Waar way naga galeena, dadkaad isku diraysay iska daa, Ilaahay ka boqo.
Oromaa tahay.
Wax dhacay iyo fanaanka cid dishay alaankaa cid garanaysaa ma jirto.
Ilaahay ka baqaad ku cararaysa, Ilaahay kama baqanaysaa.
Adigu Ilaahay ka boqo walaalo.
Ilaahay ka baqaad dhegeyso.
Waa in Ilaahay laga boqdo ee adigu inaad ka boqoto, anigu inaan ka boqdo, dadka muslimka oo dhan waa inay ka boqdaan.
Horta Ilaahay
Qofka namiimiyaha ee dembiga oogana dembigu leeyahay waad ogtahay.
Mee dhegeyso, midaan kuu sheegaya, adigu cidda aad tahay ii sheeg horta. Anigu waxa weeye
Anigu gabadh ciida galaa baana. Haddii meesha dee Midda kale walaalo, qof kastoo soo galaba qabiilkiisaad waraysanaysa, waxaas waa laga qurux badan yahay.
Cidagala maadaa cidagalaa. Naa waxaan ku
Dadkana waa dad wada reer Somalilander weeyaan. Dadkanaad qabiil iyo waxaan qabiil goormaa laga tegay walaalo?
dhegeyso. Cidagalaha ku gabanay, cidagalaha ku gabanay, cidagala adigu ma noqon kartid dee wallahi.
Waar ciidagala ku gaban maaye, runtaan sheegaya.
Dhegeyso.
Maxaana ku gabanayaa?
Wallahi bilaahi tallahi, haddaad uu cidagala noqoto anu cidagala waa ka baxaya adu wallahi. Na waxaa noolay manay orod orod, carruurtaada korsanaya.
Waar carruur beele.
Cidagalaan cidagalaan.
Dembiga iska daa, dembiga iska daa, Ilaahay ka boqo.
Munaafaq, waryaa munaafaqow, munaafaqnimada iska ilaali. Lacag baa islaada ku shaqaysee.
So Sujuudi baa kugu taala. Sujuudiya.
Waa Sujuud beena, waa kuwii Ilaahay sheegay.
Horta dhegeyso.
Aakhira zamanka noocaas oo soo baxay.
Horta midaan ku sheegaya, dhegeyso. Eeg, waxaan kuu sheegaya.
Qabiil bay ku shaqaysanayaan noocaas oo
Qabiilka ka saar meesha. Qabiilka qofku ku soo wacaba waayo baad leedahay qabiil. Qabiilku muxuu sheegaya?
Cayr buu qaatay, muxuu ogi dadkan isku dirayo.
Rukaada adigu
Horta midaan kuu sheegaya, gabar kalena wata kaa soo ag hadashay. Anigu waan fahmay horta, waan garanaya ciddaa tihiin, ma garatay?
Waar cid ciddi waa laga baxay adduunkan.
Waxaa tihiin dadka
Waar cid ma jirto.
Waa cid ma jirto. Dadku in isku walaalown hayna
Ama waar dadku waa dad walaalaa. Dadkanaad kala dilayso, kanaad leedahay soo qabta iyo kan la dilay midtoona wax fiican maa. Kan waxa dilayna waa la ogaan kara, waa la ogaanaya. Dowlad dhan baad leedahay qof yar oo waxaan ku leeyahay sifiila ayay soo qabtay inay dileen. Maxay ku dilayaan dowladdu? Midda kale, hadday dowladdu doonayaan inay dilaan, soo may kaxeeyaan oo jeelka may geeyeen? War waxaad ku sheekaynaysaa eeg walaalo.
Ma iska shaqaysatid walaalo. Ilaahay ka baqatid.
Haye haye Haye. Haye, maxaa tirahdeen?
Taasaa kuu dembiyara.
Cidagalaa nabaa taagintin miya? Idinkaa cidagalaa miya?
Waar ciidagalena waxba ka garan maysid noocagaas ciidagale ma sheegtaan caada
Oromo inaad tihiin baan
Aam aam Naga daaya, aam.
qaataa tahay. La ii dhibo horta nacas.
Adigu haadhe.
Aam aam.
Na haadhe, annaga hanala hadlina. Adigu orod ninkaaga u tago, ninkaaga cunto u samee. Adiga maalada kula hadlaynaa.
Waar ninkii naam, war muxuu sameeyo?
Gabadhan baan soo qabanay.
Ma way kaaga way khaldanta walaale. Anaga aniga ila hadalo Mawliidow, shaydaanka intaad iska naarto dadkanaad walaalo isku dirayso iska da.
Waxba ma kala aha dadkan waa waa dhal iyo dhasheed.
Waa isku wada mid dadkani Dhal iyo dhasheedu weyn. Dadkanaad isku diraysaa soo saa ma ogid? Gaadhayaal kaxaysta baa tira rag soo qabqabta.
Horta adigu inaad dhegeyso.
Haddii la soo qabqabto maxaad ka heli?
Maxaad ka faa'iidi?
Maxaa faa'iide kugu jira? Adigana dembi baa kuu soo kordhayay.
Inaad dhegeyso horta midaan kuu sheegaya. Horta ciddaa doonta ahaada, laakiin midaan kuu sheegaya dhegeyso.
Dadka la iskuma diro.
Aamu naga aamu.
Horta walaa waxaan kuu sheegayaa, ninka dhalinyarada fanaankee la dilay nin dembi galay maaha. Waa nin fanaana Soomaaliya kusoo heesaya maaha, Talaabiib buu tegaya, ma garatay? Inagu fanaan nooye, ma fahamtay?
Yaa diidan de?
Annagana Eeg, dhegeyso.
Cid diidan male walaalo.
In la dilaba waa khalad.
Annagaanu magaalada noo joogaa. Horta gabadhan, adiga gabadhan kale la hadli maayo, bal waxa ku tiraa raallaha ku dhaniyo. Gabadhan naga fasaxinaya.
Aye nabar allaha naga aamu. Marxaba wad.
Gabadhan maxaa shidaya niyo? Waa adeerkeed, waanu fahmaynaa cidday tahay. Marka waxa weeye inaad
Waar ciidan iyo qabiilba waa laga baxayba. Waa aakhir zaman. 2020-kii baa la maraya, qabiil ku hadlaysa. Adduunkuba xidiguu tegay xidigaha. Intaad qabiil ku inta lagaa soo fadhidid Orod shaqaysa, wadankii ku noqo.
Raallahow, raallahow, anigu kula hadli maayo, kula hadli maayo, raallahow.
Labadii kun iyo labaatankii baa la maray. Ciidagale, ciidagale, ciidagale goormaa laga tegey? Waa adiga waddanka dadkaad la joogtid aad arkaysa say wax u qabsadeen, adna ciidagalaad ku maraatay.
Naayahay. Raallahow baan ku raallahow, aniga hayla sheekaysan.
Ciidagale xaguu haystay?
Waxaan maad naga aamusin, naa dhegeyso, anaa kula hadlaya, dhegeyso.
Haye.
Gabadhan ma aamusi, qaylo uma baahni,
Aamusay, laakiin
Aamusa.
qaylo uma baahni.
Aamu daadan anaga wacnay ninka. Ka soco, ka soco.
Qaylo uma baahni. Adiga kuma soo wacan, gabadhaasan soo qabtay, gabadhaasaan la hadlayaa. Raallihow oo orod meesha ninkaagu joogo u tag, anugu ninkaagi ma nihini. Waxaan kuu sheegay walaal, ninkan runtii wallahi arrintu qosol ma aha. Ninkan waa nin fanaana, annagu magaalada noo jooga.
Adiga kuuma joogo.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu fanaan yahay.
Dad oo dhan buu fanaan u yahay walaalo.
Ma dhegeyso.
Fanaan Qamar Suugaani waa fanaanan jecelnahay, dadka oo dhan buu ayuu fanaan u yahay.
Anigu waan jecelahay.
Maxaad markaa eeg in la dilo maxaad ugu farxaysaa markaa waay?
Lama dilo.
Maan ku farxaya, Ilaahay baa igu og. Isaga iyo mid toona in la dilo raalli kama nihin. Wixii dilayna wuu soo baxayaa. Khaladka khalad khalad laguma saxo, ma garatay?
Isagaana
Adu aamu hibo.
Qamar Suugaan isagaana dheer, waa ninaan jecelahay maya.
Ay aamu, khalli weli.
Waa fanaan fiican.
Iskuti, iskuti. Waxaan ku idhi walaalo, fanaanka in la dilo waa khalad weeyaan. Kanad nimankana dagaal gelinaysaad leedahay.
Ma Sacuudi ma Sacuudigaa joogtaa iminkaan ku gartay. Adigu dhegeyso, ma gabadhii inantii Habar Jeclaatay? Adigu inantii Habar Jeclay Sacuudiga joogtay baa timi, miyaa iga soo hadli jirtay?
Maya, maya, maya. Habar Jecle ma yihi walaal, shaqo kuma lihi Habar Jecle.
Iminkaan ku gartay wallahi.
Habar Jeclana igama dheer.
Wallaahi iminkaan si fiican ku gartay. Dhegeyso wanaagsan baan ku gartay, inantii Habar Jeclaatay.
War wallaahi ha dhaarin, wallaahi waa magacii Ilaahay, wallaahi ma yihi.
Dee bal wejigaaga, bal wejigaaga na tus waay, wejigaaga na tus.
May, wejigayga ma doonayo inaan
Anuu codkaagan anuu codkaagan si fiican u garanaya sidaa aan sidaa aan
Weligay awal waa markii ugu horreysaan kusoo garaaco walaa aw caawa igu ka horreysa. Caawana lifekaagun baan arkay. Waxaan ka xanaaqay walaalo oon ka gubtay waxa weeyaan dadka aad leedahay gaadhayaal kaxaysta oo rarra kala soo qabta. Khalad khalad laguma saxo.
Na Wallaahi, wallaahi wanigaa dhaartee, dhalinyartii waxa weeye arrintaa way samaynayaan, gawaadhina way kaxaysteen.
Maxaa maxaa
Maxay tiri?
Waxa weeye Way joogaan.
ku jira waaye? Okay waaye, haba kaxaystaane, maxaa faa'iido ku jira? Warii sheeg, taasaan doonaya inaan ogaado.
Faa'iido waxa ku jira, faa'iido waxa ku jira, eeg, anagu daandaansiga iyo shaqada iyo kibkibirkii waxaa ma naqaan, ma garatay? Waxa weeye annaga ayaa ma garanaysaa dadka kibira kibirkaba annaga ka samaysan.
Dee adigu
Haya, adiga iyo kan la dilay iyo ka wax dilay maxay kala yihiin?
Soo ma garan?
Maxay isdhaafeen?
Maxay maxay kala Wax walaal la yidhaha ma jiro.
Miyaanay dad walaala aanay walaalo?
Anigu walaalnimadii waxaad sheegayso ma aaminsani, adaa aaminsan walaalnimo.
Waan aaminsan, waxaanad u aaminsanayn waa khalad weeyaan, waa xumaan.
Walaalnimo ma aaminsan.
Xumaantu ma wanaagsana, adiguna inaad faafiso.
Naga baxa, naga baxa. Waxaan ma dhegeysan karnani war waxaan soo qabanay maxaa ahaa? Waayahay, waan iska fahmayaa cidday yihiin. Kolba meel soo gala, qabiilkooda ma sheegan karaan, qabiilkiina adaa sheegta. Annagu dhalinyarada, dhalinyaray dhegeysta, gawaadhida waa kaxaysanaysaan caawa, shaambooyada iyo gawaadhidaa kala kaxaysta, taga, ma garanaysaa meesha la dhahdo Cadaani, Indhabirta taga, Summertime taga. Waar hal nin kasoo waayi maysaan, wallaahi kasoo waayi maysaan, wallaahi kasoo waayi hal fanaan iyo hal haddaa maca fanaanin weydaan kuwa kala kaxaysta, soo ma garan? Laakiin marka hore waa inaad taarget garaysaan dadka fanaaniinta sheeganaya. Anugu ma baahni, ma garanaysaa, naag, ma garanaysaa, kolba meel kasoo hadlaysa oo naag kale kasoo hoos hadlaysa. Qofkaan soo qabto waa inuu ila hadlo group iyo waxaas meesha ma jiro.
Halo,
Ha. Halo, walaal, aniga dhaga ma haysataa? Dhaga ma haysataa?
Halo.
Dhaga ma haysataa? Dhagaad gashato ma haysataa?
Haa, waan gashanay dhagaa walaale, bal igu soo celi. Bal jara igu soo celi hadalkaaga ku dhex jira meesha.
Okay. Waxa weeye ninkaas fanaanka ah waxaa lagu aarayaa wax fanaaniin meeshaa jooga ee aad garanaysaan oo dhan ee reerkaas annaga bax.
Halo.
Hello, ha noolahayna bastri. Waxaanu soo qabanaa maxaa hayna? War hallahada gacanta nagaga dhacday. War dad xun oo niyo xanuunsanaya ku jira meesha. Dadkii ma kala garan karno, dadkii ma garanaysaa ibnu xalaalka ahaa ma kala garan karno iyo kii kale way isku dhex jiraan. Markaa bal ka raallahada, ka raallahada dadkan aan soo qabanayna ee waxaan loo joogin ka hadlaya. Okay. Waa ogeydeen wixii lagu sameeyey ilma Ismaaciil Yare berigii ay kibirka meesha la soo doonteen. Wallaahi shaambo xayraan inta loo dhalinyartii iska soo buuxisay, baaskooladi iyo hub soo qaateen, ayaa Caddaani hortooda inta gaarigii iyagoo ku jira daaqadii inta lagu furay baa qawda laga saaray. Ingiriiska wallaahi ka yimaadeen ku herar soo mad garan, iyagoo koono walba bararay oo macaa Magaranaysaa dhinac walba lagu dhuftay ayaa maca barnaamijkooda TV-ga laga sii daayay. Wallahi TV-ga laga sii daayay. Hargeysa raggaasaa joogi jiray, sida wuxuu garaaci jiray. Wallahi TV-ga laga sii daayo markiiba, magaranaysaa, Ismaaciil Yarada uu madaluufiyo u diray, soo ma garan? Marka waxa weeye, haddaba raggii Hargeysa kamuu dhammaana way joogaane. War at least inta gawaadhidiina soo kaxaysataan oo meelaha dhigataan oo kooshaha koob kafeeya ku cabtaan, naagaha naaguhu dhalay intaa kaxaysataan la taga, magaranaysaa, Naasa Hablood iyo meelaha, magaranaysaa, Isha Gobka meelaha la taga oo number kala hadla, number kala hadla.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Hay, maxaa ku daraysaa?
Waan arkaa waxaas barnaamijka horta haaf baan kala socday. Ninkaan la dilay de waan maqlayaa, mar ciwaan horena waan ka yar arkay oo hore umaan dhaadhicin, laakiin waa dee markay waan arkaya imika hablo ka horeeyo oo lahaa dadku waa isku mid, waa walaalo, wax qabiil la yidhaahdaa ma jiraan. Waa markay ku waashaan waxaasoo kale. Waxa weeyaan qabiil baa jira. Somaliland waa qurun iyo qabiil bay noqotay. Madaxda iminka joogtay labada korneylaa ugu talagalay, iyagaa dadka qabiilo ku beeray. In qof waliba qofkiisa difaacdana xaq buu leeyahay. Horta taa ku In ninkaa loo aarana waa macquul, waa sax, waa sida ugu dhaqsiha badan weliba wey.
Sax. Waan gartay.
Waxa weeyaan
Maya, waxaaban idhi waa in dhalinyartu ay gawaadhida intay kaxaystaan, raggan intay qafaasheen gebigoodba buuraha intay la tagaan ay garaacaan, ay ka duubaan video.
Beriyahan iminka baraha bulshada waxaan ku arkayay haddaanu nahay Samaro, waa qoladii dee sheegaanteedu mucjisay dhigeenba, haddaanu nahay Samaroon Siciid, haddaanu nahay beesha Harti. Maanta waxay marayaan inay Ciidagalya Habaryonis sheegtaan ee Garxajis baanu nahay yidhaahdaan.
Waa beentood, Ilaahay garan maayaan, waa waxa wada beenaayaan, rag iyo dumar way ku dhaaranaysa weliba iyadoo intaa leeg bay ku dhaaranaysaa dhintay.
Ma garat? Marka haddaad maqasho dad le haddaanu nahay saas saas saas, waxaanu taageersanahay dowladda hadda, haddana qabyaaladi ma jirto. Yani ma markii iyagii baa bilaabaya qabyaaladii, iyagii baa qurun ku bilaabaya, iyagii baa eexdii bilaabaya. Labadan korneel iyo dowladdii ka horreysayba waxay sameeyeen eex weyn oo cajaa'iba oo ummadda isku soo kala dilaysay. Waxa weeyaan 20 sano imka hawsha la waday. Waxa weeyaan haddii qabyaaladi jirto, marka la leeyahay dadkan ha laga ilaaliyo derajada ciidamada, aniga wasiiriye waxaas waxba ma sheegaan.
Waan gartay.
Saraakiisha ciidamada haddii lagaa ilaaliyo, ganacsiga haddii lagaa ilaaliyo, iminka waxaan xogta dhan hayaa ummadda kale Somaliland ganacsigeeda dekeda Berbera wax kala soo dega 100% baa laga cashuuraa. Dadka kalena waxaa laga cashuura, jeegaantana waxaa laga cashuuraa 50%. Waa xaqiiqo la soo ogaaday weeye. Marka labadii ganacsi waxay isugu imanayaan suuqii Somaliland, dabadeedna kii dadka kale waa laga khad saaraya, khadkaa laga saaraya.
Waan gartay. Waan kusoo qabanaya, waan gartay, sax, aye.
Iminka Marka taasi waa qabyaaladda cad, qabyaaladda ay doonayaan ay leeyihin in la diida waa tii. Marka la leeyahay Ilaahay baa waxna siiyey bay yidhahdeen.
Waan gartay.
Ilaahay waxba kuma siin, Ilaahay xaaraanta looma nusbeeyo. Waxa weeyaan qaar baa anigu habar walbana Ilaahay baa waxna siiyey.
Way dawarsadaan, waa dawarsadeen wey.
Muxuu Ilaahay ku siiyey? Ma xaaraanta? Marka ganacsatada ummadda kale Curbaduub loo xidho ee la xidhxidho ee lagu yidhahdo adigu kelidaa macaash, taasi maaha wax Ilaahay ku siiyey, waa wax xaaraani ku siisay weeye, iyo shaydaan iyo qabyaalad iyo qurun.
Waa wax dawarsanaya wey. Sax.
Waxaa la yidhi waxa la waxa taliyayaal ciidamada ah, waxa janana ah, waxa kale imka beesha Garxajis waa laga wada mamnuucay, sarkaal hoosaad yar mooyaane. Taa kale waxaa ka sii daran oo aanu soo ogaanay xogta in ciidamadii tiknikada fuushanaa ee madaxweynihii hore Somaliland ee Siilaanyo ka horeeyey ee Daahir Riyaale Kaahin uu ka tegey, ciidanku ka tegey, la bedelay oo dadkii hubka waaweyn iyo tiknikada fadhiyey si tarbiib tarbiiba looga dejiyey, oo Somalilantii kale iminka ay shacab tahay. Waa shacab oo bal hadda khiyaamo ka xumi ma jirto. Marka qofkii walaalkaa aad tidhaahdo kan dhulkaad ka khiyaamaysid, ganacsigaad ka khiyaamaysid, ciidamada ka rog, infantry ka dhig, waxaanay garanayn infantrygani aaku kaga furanayana waa kuwan wada gaadhigi waa ka fuushanay, xaggaaba kamay fikrin, gaadhigii buu dul fuushan yahay.
Waan gartay. Maxaad markaa kusoo koobaysaa inaad arrinta waa arrintu way iska badan tahay, laakiin caawa inaan ka hadlaynaa.
Waxaan kusoo koobayaa waxaan kusoo koobayaa dadka qabyaaladda ka hadlaya, qabyaaladda waxaa loo baahan yahay inay iska hortaagaan oo iyagu labada korneel ku mudaharaadaan. Waa hadday waa kuwa taageerayaasha xusbigan Kulmiye ee u ololeynaya qabyaaladi ma jirto. Haddaanay qabyaalad jirin iyagu ha u ololeeyaan. War waxaan waa cunto iyo maamulkan ha la wada wadaago, si wanaagsan waxaa loo qaybsado ummadda Somaliland dhexa u haato.
War annaga cid dambaba noo iman mayso, walaa dowlad baanan aaminsanayn, walaa wax kalaan, wallahi inaanay berri iman kareen. Wallahi waxa weeye fanaanintooda iyo waxaa kalena waa la qafaalinaya inaad meeshan waxbaa la wada lahaanayaaba ma jirto, ma garata?
Maba jirtaba, see wax loo wada lahaanaya? Maba wada lahaan karo, sababtoo ah waxaan ku uri ganacsigii baa lagu quuri waayey. Iminka